Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhammaantiin meel aad ku sugantihiinba. Waa gentleman. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. طبعا walaalayaal, soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed barta iga daawanaysa. Cabdi Maxamed Xukun, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, from Nairobi. Allah yacisak, aad baan kuu salaamayaa caawa insha Allahu tacaala. Midh la isla hari maayo insha Allahu tacaala, haddii Allah raxmaanka inagu simo. Dhammaan inta halka naga daawanaysa iyo intay daawan doontaba waxaan idinku salaamayaa salaan sharaf. Waxaa barnaamijkan caawa igala soo qayb gali doona taariikhyahan Ibrahim Mubaarak. Waxaanu ka hadli doonaa kolley dadku kusoo dhawaada runta, runta kusoo dhawaada. Been baa lagu maawo. Soomaalida waxay jecel yihiin in subasalaax iyo been been iyo waxyaaba noocaasa lagu warwareegay jecel yihiin. Caawa waxaanu dul istaagi doonaa beenaalayaal oo dhan, ama waqooyi ha noqdaan ama koonfur ha noqdaan. Ibraahim Mubaarak, halkaa walaal iigu soo qor, dabcan waan ku arkaa. Soo dhawow, Allah iyo Ciise. Been bay ku warwareegtaa iyo inay wax laysu qariya, wallaahi midh laysula hadhay maan. Soo dhawaada dhammaantiinba. Hey!
Aad iyo aad, Cabdisalaam.
Sadiiqayga koobaad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Ibraahim Mubaarak, taariikhyahan. Soo dhawow insha Allahu tacaala. Caawa walaal midh lala hari maayo insha Allahu tacaala. Barnaamijkii horena waxaan u sheegaynaa ducufadii hore naga dhex gashay. Muxuu yidhi ninkii jiray? Aan wada sheekaysanne soo libax shaarobale miihi. Ibraahim, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad horta bulshada inaad salaantida halkaa naga daawanaysa iyo dhammaan bulshada halkaa naga daawan doonta.
Walaal, Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Sahre Siyaad inantaasi waa inan halgamaaya oo halkaa dee qof qof in lasoo hadal qaado maaha inaan ummadda soo magacooda wada, laakiin Sahre Siyaad waa inan UK degan oo goba oo sharaf leh oo halgantaa. Marka aad baan u salaamayaa Sahre Siyaad, sharti khayrka ku ilow, salaan sare iyaduna aad bay. Allahum Calidiini noolow walaal, aad baad u salaaman tahay. Insha Allah biidnillahi alkariim. Cabdisalaam baa barnaamijka waday, isagaa daadihinayey, laakiin kelmadu un baan ayaan sii raacsanayaayoo waxa weeye eg, waxa weeye inaan wax la qarsanin. Dad baa nagu collaystay wax qarsiga. Horta halkan walaal waxaan hambalyo uga dirayaa fanaanka la idhaha Farxaan Xidig, waanuna dhegaystaa Farxaan Xidig iyo Samafale Yuusuf Tigay iyo telefishinka qarankaba.
Allah ya Ciise.
Aad iyo aad bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta, wariyaashooda dhammaan halkan hambalyo uga dirayaa. Mar kasta afkay nagu hayaan, mar kasta wayna soo hadal qaadaan, siday noo xusaan baanu u xusaynaa annaguna insha Allah biidnillahi alkariim.
Hal mid ha iga ilaawin isaguna oo ka mida labadeeda baal, waa labada ninaa Soomaali maanta marka xagga ragga laga hadlaya dee aan ugu jeclahay, Ibraahim Mubaarak, saaxiibkii walaalkay Cabdifatax Boodhari oo bartaa inaga muuqda. Allah ya Ciise. Iyo caawa dabcan isma faananayo dee walaal, waxaan jeclaan lahaa intaan odhan lahaa in adigu ii taadid. Cabdifatax Boodharina bartaasuu naga salaamaya. Kolley dawacuba libaaxuu dabadiisa kaciya taqaqaanka eegmada daymadu ka cararaa. Maxaa barnaamij hore ku jirnay waa kuwii ilma xayawaan walaal soo weeraree ilaa kii Cabdifatax Boodhari iga tuuray.
Walaal Cabdifataax Boodhirna halkaasaan ka salaamayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Abwaankuna halkaas iga maqlaya. Marka bahda telefishinka qaranka ee Muqdisho joogta, Farxaan Xidig, Samafale Yuusuf Tigey, bahdoo dhan, allahuma salli ala. Caawana waxaan salaamay Sheekh Nuur Baaruud iyo Salaad Cali Jeelle iyo rag halyeeyaa. Marka iyagana waan salaamayaa. Halkanaan caawa laygu soo diray, Cabdisalaanow, telefishinka qaranka oo ka hadlaya arooskaagii. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan halkan kula wadaagayaa, Cabdisalaanow, caawa xaflad la yidhaahdo Taakulo Qaran, Taakulo Qaran. Ereyga Soomaaliya u fiirsada, waxaa la yidhaha Taakulo Qaran.
Ayaa la dhigayaa, dal Yurub ka midaa lagu dhigayaa. Ogeysiiskiisa iyo waktiga la dhigayo waanu idiin sii sheegna. Waxaa lagu caawinayaa ciidamadan difaacaya qaraxyada. Eeg, Soomaaliyaanu isla fahanno, intaasaa loo dhigayaa barnaamijka. Marka barnaamijka anigu waan ka qayb geli doonaa, ninka la Cabdisalaan Jitnaa wuu iman doonaa, Cabdifataax Boodhari, kulligay waanu ka khudbadan doonaa, waanu iman doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa barnaamij aad u weyn. Dhammaan weliba Ingiriiska iyo Ireland way ka soo qayb geli karaan, laakiin dadkan Scandinavianka ku nool, Denmark iyo Sweden iyo meelaha iyo waa loo sheegayaa waktiga la qabanayo iyo meesha lagu qabanayo. Waxaan idinka codsanaya, ogeysiiskaa waan idin sii siiyey. Waxaad samaynaysaa, xafladdaasi waa xaflad qaran. Waxa xafladdaa lagu dhigayaana waa taakulada ciidanka qaranka. Haddaad damiir leeday, haddaad Soomaali tay, haddii inuun garasha kugu jirto, annaga noo dhigi maysaan xafladda. Annagu waxaana shakhsiyaal imanaya oo aan macno badan samaynayn, laakiin xafladdu macnahay samaynaysaa waxa weeye inamada yaryar ee maalin walba qaraxa isu dhigaya ayaa la difaacayaa. Ilaahay intaa ka yaabtaan Soomaaliya, Ilaahay intaa xafladda hala taageero. North America uga kaalaya, North America wallahi maxaa ka qabataa? War tigidha soo goostoo North America uga kaalaya. Waan ka baxay, Cabdisalaano.
Allah ya xisaga, Allah ya baarik. Anuna walaal halkaa goobtan kuu sheeg ayaan rabaa inaan bulshada u sheego. Dabcan walaalayaal, uu soo noqonaya Ibraahim, dhib ma laha. Xafladdaas waxaan ugu magac darnay xafladda taakuraynta ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xasilinta Soomaaliya, ooynu ku barbar istaagayno. Magaca guud ee xafladdana waxay leedahay Nabad iyo Nolol. Waxaanu ku qaban doonaa oo insha Allahu tacaala maalmaha soo socdaan idiin sheegi doonaa, aniga, Cabdifataax Boodhari, Ibraahim Mubaarak iyo rag kaloo fara badan oo wadaniina. Yaa wadaniin kaca dabcan, oo aynu waqtigeen aynu maasha Allah aynu barbar istaagna ciidankeenna. Waxaanu ku qabanaynaa oo noo suurto gashay inaanu ku qabanno dalka Netherland ama Holland, qoloba se u taqaano, insha Allahu tacaala. Intaasoo walaalka Ibraahim uu ka tegey ayaan ugu daraya, waayo intaa maasha Allah waxaan la yidhahdaa horta midnimo qarantaatiin mabuuq iyo qaylunba life ka wadaan. Ma wadano dadka isku dabaribtaan wadnaa. Waxaan wadnaa ciidankaygaan barbar taaganahay Nabad iyo Nolol, waxaanu barbar taaganahay madaxweynahayaga iyo ra-iisul wasaarahayga. Ibraahimna weliba waxaan jeclaan lahaa adigan walaalinta hore ku siinaya. Dabcan dad baa maalmahan rabay inay tashuush furaan oo yidhaahdaan dee kuwa cadowgaana la dagaalamayaba ayaa waxay wadaan oo leeyihiinba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare muran baa ka dhex jira, way is haystaan, waxyaaba noocaasa. Weliba walaalayaal, dhammaan haweenka Soomaaliyeed oon aad u jecelnahay, dumarow, koley raggii waxa qabyaalad baa lagu itixaamay. Waxaad ka soo qayb gali doontaan insha Allahu tacaala waddanka Holland baad kaga soo qayb gali doontaan xafladda Nabad iyo Nolol loogu qabanayo ee aynu farina fool ma dhaqdo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre waa laba shaksi keligooda. Walaalayaal, kuwan cadowga lama dagaalamayaan, Farmaajo la dagaalami maayaan, Khayrana la dagaalami maayaan. Waxay la dagaalamayaan dadka masaakiinta maasha Allah ee dalkeennii iyo dhib horumarkay diidayn. Ibraahim inaga daa walaalayaal, ilma xayawaan o dhan caawa midhba la isula hari maayo. Waxyaaba kalan ka hadli doonaa insha Allahu tacala, iyagaa iska bogsan doona, waa dadka injectionka la dhici jirnay. Marka waxaan jecelahay inaad bal beentan ay kusoo celceliyaan iyo beentan halkay ka timaado ra-iisul wasaaraha madaxweynaha is haystaan, khilaaf baa jira. Waxaan adigan walaal ku daynaya, soo dhowow.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay adiga ummadda Soomaaliyeedba. Horta waxaa jirta, Cabdisalaanow, marka hore idaacad yaroo Xamar ku taala iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bilaabay arrintan. Dabeetana Fiqi baa sii xoojiyey, dabeedna waa la isku daydayday. Marka ummadda Soomaaliyeed niman waxaa isku qabta maaha. Ilaahay bay wacad ugu mareen inay afartoodaa sannadood sharaf ku dhammaystaan. Labadoodaba waanu taageersannay, labadooda waanu taageersannay. Yacni eg, waxa weeye iminka Cabdisalaanow, qiso yar baan kula wadaagayaa.
Adoo iga raaliya, in yar iga raaliya oo pagekaaga laftigiisa asxaabtii wadaniinteed dhabtaheeda kugu xidhnayd adigoo saa ila hadlaya waad ku share garayn doontaa barnaamijka si ay notiiskan iyo ogeysiiskan ay usii ogaadaan. Qaybta sheertu maad ku dhufanaysaa. Waa dabcan hawl qaran baynu wadnaa walaal, insha Allahu tacaala.
Walaal, waan ku sheergaray Cabdisalaanow. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, horta ogeysiiska aan u sheegaya waan ugu celinayaa weliba. Waxaa la qabanayaa barnaamij. Barnaamijka waxaa la yidhaha Nabad iyo Nolol. Waxaana lagu taageerayaa oo lagu taageerayaa oo la garab istaagayaa Inamo yaryar oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxay doonayaan inay raaxaystaan, inay Yurub iyo Maraykan ka tagaan, dabeetana dalkoodiioo nabada tagaan. Cabdisalaanow, in cadaalad la sameeyo miyaanay ahayn? Inamada ku dhimanaya ee qaraxa isu dhigaya in la taageero miyaanay ahayn?
Waa run.
War ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan la wadaagayaa oo aan rabaa, Cabdisalaanow, oo la ciil qabaa oo aan rabaa xitaa inaanad iga dhexgelin hadalka.
Sax.
Inamadan yaryare ee maalin walba qaraxa isu dhigaya ee badbaadinaya kumanaan qof, ila maalintii dhowd waxa la qarxin lahaa thousands. Xafladdaa walaal in laga soo qayb galo, Nabad iyo Nolol baa la yidhaha, Holland baa lagu qabanaya. Waktiga waan idiin soo sheegaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, iyo meesha lagu qabanayo iyo gobolka lagu qabanayo. Haddaad Sweden ku nooshay, haddaad Denmark ku nooshay, gaari soo raac. Waar waxaad garab istaagtaa bal in dalkaagii wax noqdo. Waa qodob. Garaad Maxamed Garaad Saalax, hadalka qaybiya. Dee walaal hadalkaanu qaybinaa. Eg, waxaanu ka hadlaynaa shucuur dad baanu ka hadlaynaa, markaa hadalkaanu qaybinaa. Cabdixakiin Wadaadiid, waan ku salaamay. Ninka lagu idhaahdo Cabdisalaanow, halkan tacsi waxaynu uga jeedinaynaa walaalkeen oo hooyadii ku geeriyootay dalka Canada. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaasi waa nin haliyayo halkaa ka halgama Facebooka, dabeetana hooyadii baa ku geeriyootay Canada. Dee dhammaanteenna waynu geeriyoonnaa. Walaalkii halkaasaan uga tacsiyadaynaya.
Waa ninka la yidhaahdo magacaada waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Wadaadiid buu halaa kusoo galaayo.
Cabdixakiin, Cabdixakiin.
Samir Iimaan, Cabdixakiin Wadaadiid, Allah walaal, Allah raxmaanka samir iimaan. Kulley dhammaanteen dil baynu ku wada xukumanay. Hore oo socona.
Markaa walaal waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha jira. Eg, waxaa jira isgarab istaagga ciidanku wuxuu yahay noloshii Soomaaliyeed. Cabdixakiim, Cabdisalaam, in aynu runta ka sheegno arrinkan, daacadnimo inaynu uga hadalno. Isgarab istaaggan ciidanka iyo lacagta loo ururiyaa iyo waxa loo diraa waxay tahay jiritaankii Soomaaliyeed. Waayo inamadan yaryar haddaanay Xamar joogin, walaal waa lagu baabiilaa.
Waa xaqiiq.
Marka ma wax dhayalsiya maaha, waa arrin serious ah. Qofku serious marka la yidhahdo waa kama dambaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa xafladda in laga soo qayb galo, in la garab istaago ciidanka, dabeetana wixii tallaabo ee dambe. Xafladdu waa xaflad weyn, Nabad iyo Nolol baa la yidhahaa, kaalmo taakulaynta ciidanka qaranka loo qabanayo weeye.
Maasha Allah, Allah iyo cisag mayaan walaal dadkii wanaagsanaa wadaniinta ahaa waa Nabad iyo Nolol haddaan nahay. Dabcan dadka qaar baa walaal qabyaalad ku wareegaya oo odhanaya reer hebel, reer hebel. War annaga waxaa nala qolaa marba ninkii qaranka hogaaminaya baa nala qolaa, kaasaanu jecelnahay, kaasaanu u baristaaganahay. Intiina halkaa iga daawanaysa, inta kaleba walaal inoo sheergaraya. Waxaan ku qabanaynaa xafladda dalka
Dad baa halkaa waxay igu soo qorayaan xaggee lagu qabanaya. Walaal dalka Holland baa lagu qabanaya, Netherland baa lagu qabanaya. Magaalada lagu qabanayo iyo meesha lagu qabanayo waanu idiin soo qori, Facebook aan idinku soo qoraynaa haddii alla idmo.
Allah ya cisag, Allah ya cisag. Weliba waxaan kaloo walaal Cabdifataax Boodhari oo bartaa ka halgamayo halgamaa weyna. Arrinkii ayaan rabaa inaan bulshada in yar walaal la wadaago. Naciimo Qorane oo iyaduna halgamaaya, inanta Soomaaliyeed ee maanta xaawataaka dabcan u xidhan calanka Soomaaliyeed, waan hambalyeynayaa oo waxaan leeyahay guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Berritana walaal waxaa lagu wadaa in la soo daayo dabcan in deme wuxuu la kulmayaa aabaheed Abwaan Qorane oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood mahad celinayay. Wuxuu la kulmi doonaa kuwan xidhay. Marka taasuna waa guul iyo gobonimo. Ibraahim, haddaad in yar ku daraysid walaal, barnaamijkii baynu hore isaga gali doonaa. Iminka hordhaci buu ahaa Naciimo Qorane iyo xaaladeeda, haddaad adiguna xoogaa ku yara diri karaysid.
Walaal, waxa nimankan Cabdisalaanow, anigu nimankan tuugtaahee xaaraantaa, dad baa dee madaxweyneeye ku yidhaahda ama wasiir ku yidhaahda ama kulligood isku wada dar. Aniga agtayda waxay ka yihiin nimankan xaaraanta ee meesha xaaraanta ku haystaa. Nimankaa waxaan ka codsanayaa inay iska soo daayaan inanta. Eg, iyaguna waa rag waaweyn, halkaasaana naga maqlaan, inayna dhegaystaanna ciyaalkoodaa noo sheega. Marka Cabdisalaanow, waxba naguma kala qarsoonaa. Caawa markaan live ka baxo saasay u dhegaysanayaan, berri waa laysoo sheegaya. Marka waxaan leeyahay war inanta iska soo daaya intaa Ilaahay ka yaabtaan, intaasaan ku odhanaya.
Allah iyo cisig walaal. Haddaba barnaamijkeeni kale hore ogolaynaa caawana laga carshacarshiyey dabcan, oo aan jecelahay aniguna caawa barnaamijkayga inaad in badan dabcan aad dulqaadii samaysid, waayo Niyow, in runta la dul istaagaa, runtu waa lagama maarmaan. Xaqiiqada runtaa waa la dul istaagaya. Caawa waxaan kala saarayaa waxaan loogu yeedho Somaliland ee la leeyahay Somaliland, Somaliland iyo Somaliland waxay tahay, iyo nimankan maanta beeshan dhexe ama beesha afkaan ku dhufanayna waa waayo Soomaali. War Siilaanyo hoos fadhiyey ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Samsam Cabdi Aadan, iyadoo leh waa markayagii, waa markii berigii horan Habar Jeclo u codaynay, iminkana idinkana codka idinka sugayn. Ninka lagu sheego Boqor Buurmadow ayaa idaacadaha BBC da wuxuu ka yidhaahdaa warsan Sanaag iyo Sool dee Warsangeli Dhulbaanta iska tagaan ba hadday doonaan, meeshan waa dhulkii Somaliland. Carabka kama duwaan qolo
Maya, maya, walaal Cabdisalaanow, halkaa sax, halkaa sax. BBC-du waxay ku tidhi Boqor Buurmadow oo dadkani idinma rabaane ka warran, oo wuxuu idhi ha guuraan oo Puntland ha u guuraan, dee dhulkaanu leenahay annagu ee.
Haa, Allah. Markaa walaal, qof kastaaba luuqadu ku hadlaabaan kula hadlayna. Ka nagu dhibsanaya waxaa laga yaabaa qaar baa intay meelaha kasoo yidhaahdaan, waayo waa kuwa xanuunka raba ee doonaya inaan la soo hadal qaadin. War Somaliland, Somaliland waxa yidhahdaa horta magacan Somaliland la odhan jiray Somaliland British Protectorate baa la odhan jiray. Magac gumaysta buu ahaa. Magacii gumaysti maanta reer Sheekh Isxaaq waxay rabaan inay ku guulaystaan beeshayadu inay yidhaahdaan qofkaasu Somaliland buu necbi. Tusaale ahaan iminka madaxweynahan Ismaaciil Cumar Geelle oo DP World iska saaray, waxay yidhahdaan Somaliland buu necbi. Somaliland iyo caawa waxaan kala saarayaa iyo waxa la reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Isxaaq beentan iyo khiyaaligan iyo maalayacnigan iyo waxaan ay ku wareegayaan. Ibraahimow, Allaha raxmaanka ha ku karaameeyo. Caawa dabcan martibaad igu tahay barnaamijka, adiguna nin waxaa tahay Somaliland British Protectorate dhulkii la odhan jiray ka soo jeeda. Sool iyo Sanaag Isaaq ma laha, Awdal ma laha. Somaliland tan iyo waxaan lagu sheegayo madaxda ugu sarraysaan dul istaagaya iyo siday wax ku doonayaan. Waddani ha noqoto, UCID ha noqoto, Kulmiye ha noqoto, waa dameer iyo labadiisii daan. Waxaanay leeyihiin qolyahan kale Waddani ma Muuse Shaani baan uga cararnaa, Somaliland uga cararnaa. Anna waxaan leeyahay war calankiinnii iyo soomaalinimadiinni ma waxaa uga cararaysaan? Siyaad Barraa berina laayey iyo Daarood baa waxaa nagu sameeyey. Waa runtan caawa lasugu imanayaa insha Allahu tacaala. Runteeduna way taabataay oo wax haddaan anigu cadsaanahay, haddaan xitaa saa Facebook kale kasoo gal ay odhanayaan hala tuuro oo awooddoodiiba mala iyo dhaqaalahay dee ummaddaa Ilaahayba siin lahaayeen, aniga isugu keegeeyeenba mana faanayo. Nin isfaashina waa riis nuugtay. Walaalayaal, caawa intaas oo dhan waan dul istaagayna iyo siday xilalka u kala haystaan iyo siday ku doonayaan inay yidhahdaan ictiraaf iyo beentooda iyo wax aan shaqaynayn. Ibraahimow, barnaamijkaygaan yar baan dib u yaro dhiganayaa, iyo weliba waxaanay ku doodayaan inay yidhaahdaan xuduudaa jiray iyo xuduudaha Afrika loo daynaya wax noocaas. Meeshii shirkaa goortii la qabtay iyo waktigii iyo wixii o dhan malaa waad ila dhaqaaqahayd, iga raali ahow. Bal horta xildhibaanadii baan wax kaa yara weydiinayaa gobolka Bakool iyo Waqooyi iyo meesha la yidhaahdo Puntland. Kusoo dhowow.
Walaal, adiga ummadda Soomaaliyeed ba aad baa u mahadsantihiin. Horta xildhibaanadii gobolka Bakool waa eeg, markii hore aan ummadda Soomaaliyeed u dhameeyo, waxa weeye gobol liita. Cabdisalaanow, markaynu run isu sheegno, ila Soomaali baynu nahay, mar labaad baan ugu celinayaa, gobol liita oo adduunka Ilaahay marka Soomaaliya 18-ka gobol la eego, oo marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe, oo dee dhammaantii gobolka Jubbada Dhexe Al-Shabaab baa gacanta ku haysaa, marka gobolkaa laga reebo waa gobolka labaad ee ugu liita Soomaaliya. Weliba Jubbada Dhexe nooc waa noocuu uga fiican yahayoo biyo iyo waxbuu haystaa.
Ibraahim, iga raali ahow. Waxaan ku weydiiyey Bakool mise Jubbada Dhexaad ka hadlaysa? Dabcan adiguna iga raali.
Maya, labada gobol walaal waan isku soo qaadanayaa. Labada goboloo Soomaaliya gobollada ugu liita 18-ka gobol ayaan tusaale dadka siinayaa. Gobolkan Bakool la yidhaahdo xildhibaanadiisu walaal Xamar bay joogaan, mushahar bay qaataan, way ladan yihiin. Maalin dhoweydo Shariif Xasan uu meel yaro uu yidhi degmaan u magacaabay, ila kuwan Somaliland iyo Puntlandba degmooyin iyo gobollay magacaabaane. Daad Madheedh, Saraar, gobolka Saraar hadda waa Caynaba.
Selel.
Puntland waxay magacowday gobolka Haylaan, hadda waa Dhahar. Hayland kale ma jirto, waa degmada Dhahar. Marka dadyowga noocaasa marka waxaa laysu geegeeyey wax lagu mashquulo maaha, laakiin qofka xildhibaanka ahow, maxaad u tartay golaal gobolkaagii?
Wax ma ku darsatay? Si yaroo qiimala baanu la hadlaynaa. Shir jaraa'id baa qabanaysaa. Eeg, xin ha u noolaanina. Shariif Xasan iska daayo oo Xudur iyo Rabdhuure iyo Waajid maxaa u tarteen? Horta iyaga intaasaan leeyahay. Xildhibaanada la yidhaahdo xildhibaanada seexday ee hurda ee qayla, iyagana waan kuu sheego, waxaan ku idhi waxay aad u daneeyaan dee niyow Hargeysaan ka degayaaye isma sii ceebaynayo oo waa la xidhi karaa. Mid kale aad la hadlaysaa oo waxaad odhanaysaa, warniyow maxaad u hadli weydo Puntland iyo gaasaad ile Puntland baa lagaas. Wuxuu ku leeyahay, dee niyow xaaskiina Garow iga degan yihin, maalin walbana waan tagaayo, dee niyow ninkaa gaas isku diri maayo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan dareensiinaynaa meelaha laga soo gala golahan shacabka. Walaal, dowladdani way ka shaqayn kari weyde, wallaahi wallaahi, rag yaroo dhifa mooyaane wixii loo doortay, wixii loo ummadda Muqdisho ku nool, ummadda Muqdisho ku nool baan halkan fariin uga dirayaa caawa, Cabdisalaanow. Ciil baana hayaa.
Hay, ku soo daa walaal, adigoo weliba codkana kor inoogu qaadaya. Allah ya Ciise, iga raaliha Ibraahimow, in yar iga raaliha walaal caawa. Allah ya Ciise, show markaan ku lahaa codka kor u qaad, kor u qaad, nin weer ku socdaan hayo. Waxay ku fashilmeen caawa inay Facebookii Cabdifitaax Boodhari iga tuuraan, laakiinse waan ku guulaysanay. Dee waa ilma xayawaanka walaal igu itixaamo, codkaa iga gaabnaa, waa nin kulahaa war codka kor u qaad, war show meel kaa dagaal igaga socdayba. Hore u soco walaal, soo daa. Aniguna insha Allahu tacaala caawa dhammaantiin noo sheergareeya inta dee soomaalinimadii dhiigga Soomaaliyeed ku jiro, ilan wax kale iskuma haysana dadkana haystee, noo wada sheergareeya. Waxaa soo gashay Allah ya Ciise Bishaare Cali Khaliif, waxa weeyaan waa geesiyadda reer Puntland. Aad iyo aad baan gabadhaa u jecelahay. Hore u soco Ibraahimow.
Anna aad baan u salaamaya walaal Bushaare. Markaa walaal waxaad jirtaa nimanka lagu yidhaahdo xildhibaanadu waa halka laga soo galay dowladda, waa halka eg imika Soomaalidu waxay leedahay dowladdu maxay qabata? Habeen walba, habeen walba xildhibaanadaasi baarlamaanku markuu furmo waxaynu mooshin ka keenaynaa Khayre, hadday doonaan waxay odhanayaan wasiir Baylaynu ka keenaynaa. Hadda waa ka Soomaaliba ugu jeceshay. Dabeetana wasiire waxa lagu mashquulay xildhibaanadan. Dowladdu maxay noo shaqaysaa? Xildhibaanadu shaqadoodii maye, dhammaystirkii dastuurku mee? Ummadda walaal Muqdisho ku nool waxaan leeyahay walaal damiirkiinu ha shaqeeyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadda reer Muqdisho tihiin ku mudaharaada, ku mudaharaada oo kaca oo xitaa calalaqalu dareenkiina muujiya. Ma aha inaad Khayre iyo Farmaajo jeceshiin, ha u joojinna, laakiin baarlamaankani ha idiin shaqeeyo, baarlamaankani ha idiin shaqeeyo. Taasaan horta ummadda reer Muqdisho leeyahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Cabdisalaanow, xaggaasaan kuula dhaadhacayaa iyo xaafadaheennii.
Haye, miyaad iga horreynaysaa? Iga siira horre wallaahi geesima gaagaxo. Annagu waxaan leeyahay aan wada sheekaysanayso libaax shaarubale ma ihi ilma xayawaanow caawaan faanayaayo. Wuxuu yidhi aduunba iscajabiye carmiyaynu samanahay sodigiida suude sodigiida suudiyo weelkaaga xalan jiray dawacba libaaxuu dabadiisa kacayaa. War wallaahi midaan aaminsan karin.
Eeg kaalay, halkaa nin baa waxay igu soo qorayaa Garaad Maxamed Garaad Faarax, sirta fahma. Maxaa sirta Soomaalidu niyo waxay sir ka dhiga? War sirtii siyaasiyiinta dibaddanaan walaal soo dhignay. Awood waxaan u yeelannay, awood waxaan u yeelannay dhammaan ninka siyaasi sheegtay inaanu sirti. Maxaad adigu nooga dhigaysaa wax diblomaasiyada? Diblomaasiyad maaha arrinta Soomaaliya, waa faashil arrinta Soomaaliya. Haddaan iminka ku celcelinno waad yaabaysaa.
Gaar ahaan Ibraahimow, Allah ya Ciise, gaar ahaan Ibraahimow, arrintan Somaliland tan iyo niicdan ay ku wareegaan waa dadka uu Faysal Cali Waraabe siyaasiga u yahay, waa faashil ee qabiilada halkaa la soo istaagaan sheegaan baan isku nahay ee intaasoo xil ay halka ku haystaan. Hore u galo walaal. Allah ya Ciise, wallaahi oo bilaah oo tolaahi caawa xitaa ilaahay inay gudanaan ka hadlaya. Soo ma yidhaahdaan Maxamed Siyaad Barre Daarood buu ahaayo, daaroodnimo iyo wax noocaasoo waxbuu nagu sameeyey. Waar ina Godano argagixisaa oo munaafiq oo Soomaaliba laayay ayaana caawa weydiinaya su-aashaas qolyaha xanuunsanaya lagu shubay xanuunkan isaaqiyada la yidhaahda. Waar Ilaahay baa cadaalada jecel. Ina Godana isaaq buu ahaa, wuxuu ahaa munaafiqii koobaad ee Soomaaliba xasuuqay.
Nin Arab oo reer Sheekh Isxaaq ah kaa ha la xisaabiyo. Wax allaalo Soomaaliya wuxuu idinka laayay oo dhan ina gudan Isaaqa xisaabiya. Waa afar oday oo qaraacadoo maalayacniyo Maxamed Xaashi Cilmi, Muuse Biixi, niic ayuunbaa halkaa inta Hargeysa soo fadhiistaan, waanana laayay, Isaaq baanu nahay. Somaliland iyo Isaaq waa maxay kiri? Wallaahi caawa inaan mid la hadhin, waayo anigaba midhii markay hambeeyaan waxay doonayaan inay dulmiyaan. Warsangeli bay dulminayaan, Dhulbaantoo niman Daarood Ismaaciil bay doonayaan xuquuqdooda aasaan oo meesha la degan. Waxay dulminayaan Ciisay dulminayaan, waxay dulminayaan Gabooye, waxay dulminayaan nimanka la yidhaahdo, Allaha mustacaan, Samaroon. Ma aayad baayo mase kodhanayaan? Waabay jidaysteenba. Waar idinkana maxaa idin helay? Warsangeli o dhan wallaahi waan idinku soo celinaya. Maalin kasta miyaydaan Somaliland British Protectorate intii la odhan jiray miyaydaan degaan u lahayn? Sideebaa Faysal Cali Waraabe in xayawaanoo basaas ahaan jiray oo dadkii isku diri jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Isaaqa, wallaahi basaas buu ahaa, inaanu wallaahi macal ay sanama waxba aanu shaqo ku lahayn. Meeshuu joogay anigii Ibraahim caawa waan soo dhignaa, Buurdhubo ula qaxay, halkaasuu soo fadhiistaan misuu ku leeyahay. Maanta wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland iyo horumarkeeda ku xun yihi. Ismaaciil Cumar Geelle waa fariid, dalkiisuu ilaashanaya.
Cabdisalaanow, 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 adigoo ummadda Soomaaliyeed waxaa loo wadaagaya.
Walaal, sug, sug. Mid munaafiqa caawa inkaan ugu daraya munaafiqiinta Soomaalida way farabateen, qaar baa waxay soo qaataan Darwiish.
Shalay, Cabdisalaanow, adigii ummadda Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa shalay markay 5:15 u ahayd in waktiga Hargeysa ayuu la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Faysal dee wax allaale wax naga qarsoon, ciyaalka u shaqeeya, kuwa moobilada u haya, kuwa waxa iyaguba waa ehelkayaga, waxbaa naga qarsoon. Wuxuu yidhi eg Jabuuti miyaa lala kaftamaa? Wuxuu yidhi malaa Jabuuti ma mari kartid oo Ismaaciil Cumar Geelle wuu kula dagaalamaya. Dabeetana wuu raali geliyey, wuxuu yidhi dadkana un baan wax u sheegaynaa, dee idinka idinmaan haysan. Apologies telefoona buu ka bixiyey shalay, taanaa ku og, ka soco.
Fariid, Allah iyo ciisig, waxaan caawa alaa ku taxaya kii wallaahi oo bile maca blog ma saaraya, waayo adeer anagu nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaada. Waxaanan ku celinayaa oo caawa mar labaad ku celinaya, Ibraahim oo yar ii dulqaado walaal, Allah iyo ciisig, walaalkay waan ku jecelahay. Anigu qabiil kastoo Soomaaliyada waan jecelahay, Daarood ahow, Hawiye ahow, Isaaq ahow, Raxan Weyn ahow, laakiin wallahi inaan dulmi jeclayn. Allaha raxmaankaana waxaan loo hoostegayaa, cadaalad baan la hoostegayaa iyo la dul istaagaya, Isaaqna dhinacayga la dhigi maayo. Okay, waxay ku soo celceliyaan walaal, bal beentoodaa baanu raacayna inaan la ictiraafayn oo aan ictiraaf imanayna, wallahi waan ogi. Beentoodaan wallaahi ugu soo celinaya beentooda walaal. Aniga Waddan iyo Kulmiye iyo UCID iyo wuxuba waa same same, waa isku mid. Injectionka xanuunkaa ku wada mudan walaa Ciruu ku mudan yahay. Soomaaliya caawa waan in badan baalkaa bulsho badan oo Soomaaliyeed baa xitaa magaa block saaraan. Sababtaan u saaraan idin sheegay. Anigu waxaan ahay fundamental, qofku waa inuu is yaqaanaa wuxuu yihi. War waxaan aaminsanahay ama caawa midhkaa dhammaantiin wada record gareeya. Hadhow haddaan maalin dambe isbedelo ama aan wax kale ku hadlo, dee waa Cabdisalaan mihii waan iswaalay ama nin waal. In badanna waa aragteen qaar badan oo Isaaq oo siyaasiyiina oo idinla yaabi maayo Soomaaliya marka dambe xabsiga qabiil ku soo noqda. Ina Buubaabaa ka mid ahaa, rag kaloo iga waaweyn oo igaba aqoon badanba, laakiinse anuu nin dhalinyarana waan ahay. Idinkuna isoo duceeya, Allah ya baarik dhammaantiinba. Faqasheenicna walaal hit the road. Salamaangaal baa faqashaa iyo Musabixi iyo waxaan noga sheekanaysa iyo waa dadka xanuunsanaya walaa halkan waad ku dhimanaysa doqon. Dadkaygu waa Soomaali, sinjigaygu waa Soomaali, qabiilkaygu guud waa Soomaali, ummadaydu waa Soomaali, tolkaygu waa Soomaali. Soomaali wax ka yar wallahi inaan dhegaysanin, mana aqbalaba Soomaali wax ka yarba. Anigoo waa shay dee ma sheegin oo dadka dhimirka ku biiray inaan fikirkooda qaado. Fikirkana waan baadhay baadhay. Somaliland baan idin sheegaya adba. Somaliland waxa weeyaan waa dhulka Ingiriis gumaysanayay ayaa la yidhaahdaa, magacan halkaasa ka keenaan. Haddii la yidhaahdana qabi maamulkan maanta meesha ka jira ee Hargeysa ka jira waa maamul Isaaq uu leeyahy. Caddaynteedana halkaas anigu waxaan idinla imanayaa figures, waxaan idinla imanayaa wax xaqiiqa ayaan halkaa la soo fadhiisanaya. Okay, maamul bay samaysteen. Madaxweynuhu waa Isaaq, guddoomiyaha maxkamadda sare waa Isaaq, guddoomiyaha guurtidu waa Isaaq, baarlamaanka majooritigoodu waa Isaaq, wasiirka arrimaha gudaha oo cabinet ministerka marka laga hadlaya laleeyahay cabinet, golaha xukuumadda, Walow aan ogahay oo anigu aanan dowlad u aqoon oo aan qabiilba u aqoonsanahay meel isku urursaday oo cuqda dadkii ku shubaya oo xanuun ku shubaya oo aan lana ictiraafayn, beentoodaabaan u raacaya. Bal waan ku soo celinaya: madaxweynuhu waa Isaaq, wasiirka guddoomiyaha maxkamaddu waa Isaaq, guddoomiyaha golaha guurtidu waa Isaaq, majoritiga baarlamaanku waa Isaaq, wasiirka arrimaha guduhu waa Isaaq, ka arrimaha dibaddu waa Isaaq, ka maaliyaddu waa Isaaq, ka warfaafintu waa Isaaq, taliyaha boolisku waa Isaaq, taliyaha militarigu waa Isaaq, taliyaha marinisku waa Isaaq, taliyaha traafigu waa Isaaq, taliyaha sirdoonku waa Isaaq, Allah mustacaan, saddexda guddoomiye xisbi waa Isaaq. What the hell is that? Markaa ma reer baad qaran baad ka hadlaysaa mise qabiil baad ka hadlaysaa mise annaga aakhira dhinacaaga nala dhigaya? Intuba waa Isaaq. Okay, markaan leeyahay majority-ga la yidhaahdo ay doonayaan baarlamaanku oo marka horena haysteen, iminkana waxay isku raaceen Muuse Biixi.
Waar Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, waar Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, dee keligaa haysan maysidee kelmad baan dadka u sheegayaa.
Hay Allah
Reerahan lagu yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli ayay dadka Soomaalidu ku wareereenoo maxay noocaa u noqon waayeen, maxay noocaa u noqon waayeen? Reerahaasi walaal, Isaaqan aad ka sheekaynayso way ka xun yihiin, waa munaafiqiin. Samaroon iyo Gadabiirsi iskaba daa, waayo awood baa loo sheegtay, awood iyaguna nabadooda ilaashadeen. Laakiin reerahan Dhulbahantiyo Warsangeli iyaguna waa munaafiqiin kale, Ilaahay baa ku dhaartee, waayo dulmiga ugu daran ayay ku jiraan. Dadkuna waxay moodayaan in Isaaq wax dulmiyayo. Hargeysa Muuse Biixigaad ka sheekaynayso waxbay la cunaan, gaaska aynu haysanno waxbay la cunaan, way sii socdaan, way soo socdaan. Marka iyaga laftoodu walaal tilmaan bay u baahan yihiin nimankani. Ma iminka Cabdisalaanow, waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda uu Muuse Biixi magacaabay, anu ma aqoonsani, laakiin wasiir maaliyadeed buu ku magacaabay. Ciidagale wuxuu ka yahay reer la yidhaha reer Kuul, waa reer aad u yaro, reer Kuul baa la ydhaha, haba ahaado. Ina Maxamed Cawar baa la ydhaha.
Sax.
Aabihii Xamar buu ka soo qaxayoo gaadhi UD buu lahaayoo meel la ydhaha Burcaduurey ayuu afka u geliyey.
Waan gartay.
Gaadhigii intuu ka xumaaday buu Burcaduurey afka u geliyey. Dabeedna wasaaradda maaliyadda, wallaahi baan ku dhaartay Cabdisalaanow, iminka waan kula hadlayaa, Muuse Biixi wuxuu ugu dhiibay Garxajis baan ku kala jarayaa. Bal falsafadan eeg, ilaa halkan aan ka xisifaynaaye.
Sax, Fariid soo daa wala, Allah ya Ciise, adiga waa walan intii aan Warsangeli oo dhan ka waayey, Allah ya Ciise, adigaan kaa hel. Nin baa wuxuu yidhi Hadraawa bere, wuxuu yidhi oo dee waan iskaga soo halqabsanaya dabcan, Cabdiqays buu yidhi oo tacliin leh ayaan dunida ugu jeclaan lahaa buu yidhi. Iminka wallaahi ma odhanayo Warsangeli oo dhan, aniga raalli ahaada Ibraahim de walaalkay, halkaan social media ka wada hadalnaa, runta kama leeleexdo, cidna kaama laha. Meeshan ay ku doodayaan waaba dadkaan le war magaciinni bay deystaan oo nimankan doonayaan Muuse Biixi idhahdo Somaliland buu necebiyey oo dad ay ku doodaan Laas Qoray Baran meesha idhahdo Buuhooda waxaba hore oo soco walan, Allah ya Ciise.
Walaal, markaa ninkaa wasiirka maaliyadda ah waa ina yaroo dhalinyaro ah, kastan buu joogay, xisaab maqa wasiir maaliyadeed, wasiir maaliyadeed, minister of financial, waa arrin qaaliya adduunka. Cabdisalaanow, sida lagu magacaabo wasiir maaliyadeed iminka Jarmalkan ku noolay, islaantan Jarmalka magac ra'iisul wasaare masete, islaantan Jarmalka haystaa wasiir maaliyadeed markay magacaabayso baarlamaanka xitaa la tashataa.
Absolutely.
Xisaab yar maaha, dalku maaliyad buu ku dhisan yihi.
Sax.
Inankaa yar wuxuu u magacaabay inuu magacuyaal noqdo, Samsamna ay weli wasaaraddii ku shaqayso iyo agaasimayaashii guud.
Bal u fiirsada, bal u fiirsada, Allah ya Ciise, waana wasiir baa loo magacaabay inan yaroo abtiya wax laga dhigay oo aan professional ahayn oo aqoon u lahayn oo waanagoo marba Wajaala kasoo hor shaqeey, marna Addis Ababa trainilo, maantana Samsom baa weli wasiir. Allah ya Ciise, hore u soco walaal, xogtaasoo dhammaystiran noo dhammaystir.
Ina Maxamed Cawar baa la idhaa, aabihii Xamar buu ka soo qaxayoo dadka Xamar ka soo qaxay reer waqooyiga waxay u yaqaaneen berigii hore manifesto, manifesto. Manifesto waxay ugu bixiyeen malaa gruubkii Cali Mahdi iyo bayaankii manifesto. Manifesto af Talyaani waa bayaan.
Dabeedna dadka Xamar ka soo qaxay, dadkan Hargeysiya Burco ku nool waxay odhan jireen waa manifestadii. Marka oday manifestaa baa dhalay, gaari UDU lahaa, odaygu u dawaqay, Maxamed Cawar baa la idhaa, tuuleero Burcaduure la yidhahdu gaariga afka u geliyey. Aniga kayri halkaasuu iga dhegaysanayaa, dan iyo muraatoona kama lihi, laakiin waa nothing. Qolof ahaanba ayaa wasiirka maaliyadda Garxajis iyo shirkooda ku kala jebiyo, ila Muuse Shaane iyo Muuse Saamiri waanu ismaqalaaye. Dadkan moodaya inaanu iska hadlayno, war hadalkayagu xanuun buu ku yey, hargab buu ku yey, qufac buu ku yey, tiibi buu ku yey, kun xanuun buu ku yey. Marka ninkan ina Maxamed Cawar baa lagaa, waa reer kuul, halkaasaa la geystay. Ujeeddada loo geystayna, Cabdisalaanow, waa in lagu shaqaysto. Dabeetana isagu suud iyo tay buu soo xidhanaya, wuxuu odhanayaa ciidagalow, madaxweynaha Muuse Biixi waa inaad taageertaan, waayo anuu miyaan wasiirkii maaliyadda ahayn? Wuu hadalkaasi ku celinaya, maya wasiirkii maaliyaddaa tahay, miyaanan ciidagala ahayn? Maya waa tahay, waa inaad taageertaan madaxweynahan. War waxaasaan annagu macal gaadhiga aabbihii UD-ga ah halkuu ku banjaray tuuleero Burcaduure la yidhaa weeyey afkuu Cawar baa la yidhaa.
Ibraahimow. Ibraahimow, iyaraadoo iga raaliya warar, alla iyo Ciise, waxaan ogay inaad horta nin geesiyo, maasha Allah, run sheeg badan aad tahay. Dabcan waynu dul istaagaynaa kuwa Daraawiishta. Horta waxa nasiib darra ah oo walaalayaal halkaan caawa u marinaya ninka Daraawiish ku abtirsanaya ee hargumayso ogolaaday ee ogolaaday. Ilaah baan ku dhaarshay maara Daraawiish markaan leeyahay, dee Daraawiish walaal wayna gee badnaayeen, ileen waqooyi baynu isku nahay, Ibraahim, waa innagii iyo runtaynu qiraynaa. Anoo Habar Jeclaa, Daraawiishtu way gee badnaanoo dee Sheekh Bashiir iyo waan lahaa iyo rag kaloo fara badan, laakiin Daraawiishtu nimankaa Dhulbaanta u badnaayeen.
War walaal, war walaal, waa kuwa Cabdisalaanow, runtaan kuu sheegayaa, anigu kuwa Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo kuwa Gadabiirsi ee hadafkan qaatay cagtaan mariyaa, umana joojinayo, laakiin kuwa Isaaq waan kala doodaya. Maanta ugu dambaysa waan kala doodayay niman Garxajisa ayaan telefoonka u furto, maantoo dhan igala doodayay, laakiin waxaan lahaa waar calankaa Soomaaliyeed qaata. Iyaguna waxay lahaan maya, Muuse Biixi iyo Somaliland uga dudi mayno, waxaasaanu ka doodayni. Laakiin kuwan Dhulbaantiya Warsangeli no, wax doodii ma furna, kalamana hadlo, kalamana sheekaysto. Cabdisalaan, waqti ha ku lumin, waqti maskaxdaada ha ku lumin. Soomaaliyeedna ka dhegaysan.
Ku lumin Maaye. Bal beri mid iska dhigi jiray wasiirka, iminka waa la tuuree, wasiirka kalluumaysiga oo buureed oo dowladda oo beri xitaa nimankaa Xiingalool iyo ku shiriyey Sanaag Bari. Dee Sanaag inta ugu badana Warsangeli baaba degan runta marka laga hadlayo, waa dhulka marka la qaybiyaba. Bal walaal, siduu ku yimi safihiisii, Allah iyo Ciise, haddii kalena horaan isaga sii soconaynaa, dee uu Somaliland ku noqday.
Dee kaalay, kaalay, ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaan uga sheegaya, horta Cali Buureed waa adeerkay, aabbahay saddex bay kala tirsadaan, laakiin Rabbi baan ku dhaartee inaanan in yar ka reebayn. Cali Buureed Cali Jaac Madoobaa la idhaa, waa nin Warsangeli oo dubaysa, Biciidaa dhalay, Habar Jecla Biciidaa dhashay. Dabeetana Cadda Muuse wasiir ka dhigay, Cadda Muuse ayaa wasiir Puntland ka dhigay. BBC daa waraysatay, waxay ku tidhi BBC-du wasiirra ay ilmaadeer tihiin, hadda wasiir kaloo Warsangeliya sheegayno Hargeysa jooga ayaa Somaliland jooge, adigu ma Somaliland baa diidantay? Markaasuu yidhi BBC du kale, waar kuwaasi waa kuwa daaq tegey, waa kuwa daaq tegey. Dabeetana maalintii dambe Cadda Muuse xilkii ka degay, Faroolena wasiir buu ka dhigi waayey. Cabdisalaan oo adiga ummadda Soomaaliyeed ila dhegeysta.
Haya haya, Allah ya Ciise, Allah ya baarik.
Odaygaa iyo adeerkaa baan galaye, arrintan serious bay igu tahay.
War wallaahi xitaa caawa ilaa Dhulbaantaha galayaayo aniga uu yiini, laakiin Dhulbaantaha kale nadiifta xalaasha ma galaya. Waxaan galayaa kuwa horgolayaasha loo bixiyey cawaro la shaqeeyo, wallahi inaan mid ula harayn.
Walaal Maxamed Daahirkaa waxaa lagu soo qorayaa block saar. Maxaa Daahirkaasi waa keleb, waa dadka ducufada ah ee block naga saar, dad baa kuu soo qorayay.
Waar waa naga Tuuray bayna xayawaanka meelaha ka soo caytam aroor YouTubeyada naga soo cay, wallahi halka naga cayn.
Dabeedna waxa dhacday markuu Cali Buureed halkii waxba uu ka waayey, Hargeysuu tegey, Xirsi buu tegey, odayaal biciidaa buu kaxaystay. Waa adeerkay dee, ummadda Soomaaliyeed haddaan adeerkay u sheegin, haddaan xaq baan ka hadlayaaba.
Sax.
Wallahi waa adeerkay, Ilaahay bay og. Hadduu caaway soo waco, adeer maxaad igu haystaaba odhanaya, dee adeer xaqaan sheegayay. Dabeedna Hargeysuu tegey, Xirsi baa wasiirka madaxtooyada ahaa, odayaal biciidaa buu soo kaxaystay oo Habar Jecloo biciidaa. Dee wuxuu yidhi Habar Jeclaa ay dhashaye, haddaan Warsangeli dee anigu daacad baan ka keenayaayo, maadaama Habar Jecel ay dhashay oo dee tollaay oo tollaay. Dabeedna waxaa la yidhi Okay, wasiir baanu kaa dhignay. Markuu wasiir noqday baa inan yaroo Maraykankaa ka yimi oo Warsangeliyaa yidhi, oo iminka miyaad soo daaq tagtay? Ila BBC waanu kaa dhegaysananay.
Haye.
Maya, xaqaan fahmay, xaqaan fahmay.
Xaq maxay hadde? Haye.
Marka eg, xaqu xaggaasuu wasiir ka ahaa, wuu yimi xaggan wasiir ka noqday. Waxaan Warsangeliga Dhulbaanta waa sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, wax kale oo nothing. Wallahi iyo bilaahi tallahi, kulligood way dhegaysanayaan, laakiin uma joojinayo. Cabdisalaan, waxaan ku sheegayaa Isaaqani iyo ilma Cabduule Gaas may guulaysteen Garowgii Hargeysa, dadkan may caburiyeen aad u doodo, laakiin iyagaa dulliya walaal, iyagaa dulliya. Waa dad liita, waa dad aan xitaa mowqif iskuma iman karaan. Iminka wadsaabyada guruubyo maxad yar baa Xingaloo laga dhisayaa, dabeetana maxadkaasay isku khilaafayaan. Dhahar baa wax yar laga sameeya, waxaasay isku khilaafayaan. Ee Buuhoodlaa wax laga samay, bal Buuhoodle waxa lagu soo weeraray Kaarayaan. Magaalada Buuhoodle xitaa waxa lagu sameeyey, Cabdisalaanow, qarax. Eg, magaalada waa la soo galay.
Allah iyo Ciise, horta Buuhoodle markaa taada waran intaasuma odhanayaayo. Ma ogtahay Daraawiish laki koofi lagu dilay, lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmada Robe haddana baad ka dhex gashay? Walaalayaal, qof baa wuxuu kusoo qoranaya from Buuhood Darwiish waa kadaab. Anigu ma aqbalayo mana rumaysni nin reer Buuhoodle ama biyaha Buuhoodle cabay ama hilib Buuhoodle ka cunay ama Buuhoodle ku dhashay ayaa wax Soomaalinimo ka yar aqbalaya. Waana gobtii Soomaaliyeedoo waan ku faanaya. Daan waan kasoo jeedaa, waa meesha awiiday kasoo jeedaan. Allah ya Ciise, hore u soco. Buuhoodle wallahi waa meesha gobtu kusoo hadhay, yaanay midh lacaga qaadan. Waa rag rag dhale wallahi. Allah ya Ciise, weligeyna inaan waxba odhanayn waana jeclay.
Walaal, iyagu walaal waxay difaac ku galeen uun, wax yar bay difaac ku galeen, waxay difaac ku galeen Laascaanood waa la qabsaday. Cabdisalaanow, 2018-kii baa la joogaa. Markaynu Ilaahay ka yaabno, ummadda Soomaaliyeed caawa waxaynu la wadaagaynaa, war ma reer baa reer qabsadaa? Eg, marka run la sheego, waxba aniga yaan lay soo qorin abti baanu kunay, inkaar baa kugu dhacaysa. Oo maxay inkaarta kugu dhacaysaa, abtiya? Anigu kelmad xaqdarraa ku hadli maayo. 2018-kii baa Laascaanood reer reer haystaa.
Fariid.
Qabiil Soomaaliyeed baa qabiil Soomaaliyeed haystaa. Wallahi inaan Jareer weyn ayay Soomaalidu meesha laga Hirshabeelle Jawhar, wallahi baan jareer weyn la haysan.
Fariid.
Raxan weyn Habargidir way ka kacday.
Waa run.
War 2018-kii ayaa reer Soomaaliyeed la haystaa, waa Laascaanood. Maxaa Laascaanood walaal calan bay la soo yaro baxaan, dabeedna RRU baa qabataa, dabeetana Mandheeraa lagu shubaa. Waa maalin walba. Iyaguna calanka ma daayaan, iyagana xadhig lagama daayo.
Xabashi baana soo Waxaan nidar ku maray xabashi dambe inaan barta ay ku jireen oo af Soomaaliga bartay oo xayawo aanay.
Hadalkaas kugu celinaya.
Hore u soco walaal, Allah ya Ciise.
2008 ayaa la marayaa. Waxa weeye maalin walba Laascaanood, Cabdisalaanow, halkanaynu ka hadalnaa, maalin walba Laascaanood dad baa lagu xidhaa. Taa miyaad la socotaa adigu?
Waan ogay wallaahi walaalo inay gob yihiin oo waa waxaan ka dagaala. Warta walaal, hadalkayga maxaan ku bilaabay? Inaad dhegaysanayn baa laga yaabaa. War Somaliland.
Dee maya. Kaalay, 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 kaalay. Cabdisalaanow, waxaynu dib ugu celinaynaa reer Sheekh Isxaaq markuu Maxamed Siyaad Barre ka qaylinayey, ina Budhcad Xamar buu joogay, nin Dhulbahantaa buu ahaa, nin Maxamed Muuse buu ahaa. Way maqlayaa Isaaqii waaweynaana caawa way dhegaysanayaa. Ina Budhcad Iskandinafiyanku wakiil ka ahaa. Dabeetana nabad sugiddu guryaha, nabad sugiddii dee ile dowlad baa jirtee, guryaha shicibka caadi baa dee loo ogaan jiray yaa ku shiraya. Dabeetana guriga safaaradda Iskandinafiyanka calankii baa ka babanaya. Wuxuu u dhexeeyaa Cisbitaal Banaadir iyo Digfeer ayuu dhexeeyaa. Qofkii Xamar garanaya garanaya. Halkaasay Saado Cali ugu iman jirtay, ina Budhcadna ugu iman jirtay. Saado Cali waxay ku dhiiran jirtay inay Isaaqa Xamar jooga u hiiliso.
Wallaahi waa run, waa tii heesaantigaa qaadi jirtay ku dhici waayi jirin. Waa rabaa berrina allaasana raga baqisku waacay. Allah ya Ciise.
Dee walaal, haddaba waxa weeye heestii ahayd dulmi diido dulmi doonaanu aragnee. Afrika, qaaraddan Afrika waxaa la degtay qofku markuu dulmiga diido, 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 wuu guulaystaa. Dabeedna isagiibaa dulmiga doona, doona, doona.
Bale.
War anigu abtiyaashay waxba kale kuma haysto, ceebi ma jirto, sharaf iyo karaamaa jirta, cayna ma jirto, laakiin qodob baa jira. War dulmiga iska daay.
Maxaa reerka Gadabiirsilayaa ku yasaysaan? Ummad gobol deganoo halkaa deganoo maya, kuwan waanu qabsanaa, kuwanaa noo hadhay. Cabdisalaanow, hadalka afka ka dhowri maayo caawa.
Ha ka dhowrin, soo daa walaal, Allah ya Ciise. Aniga walaal horaan kugu sheego, aniga walaal qabiil kastoo Soomaaliyeed dulmiga ayaan diidanay walaal. Aniga Isaaq, Daarood, Hawiye, Samaroon, wallaahi inaan midhku waan ka soo booday xabsiga qabyaaladda, waa walaalada, waana jecelahay. Waxaynu wax ku noqonaynaa inta laysu sheego, wallaahi inaana, waayo Isaaq in badan baa la baryey.
Anigu walaal ma haysto oo ma sii dabagelayo, laakiin qodob baan rabaa. Iminka sheeko waxay ka dhigteen inta laysu geeyey, niyow Gadabiirsigana waa okay, kuwanaa noo hadhay oo kuwanma lacag baad ku leeday. Cabdisalaanow, kelmaddaasi miyaana xaqdarra ahayn mise waa xaq?
Waa xaqdarra. Tol baad ka walaal, dad bay isku dad baynu, xidid iyo xigaal. Anu Soomaalida waxaan dhahaa qoys iyo qaraabaynu. Abtibaan ku ahay, adiguna abtibaadii noqon kartaa. Warsangeligu kumanaan dumar oo Warsangeliya baa Isaaq u dhaxay oo inama Isaaqa dhalay. Dadku walaal waa ceeshow milix, laakiin haddii qabyaalo la isku weyneeyo oo la yidhahdo reerkayga aayad Qur-aan oo qoraysa, dee walaal ma jirto reerkayga khalad iyo saxba ku taageeraya. No, war dadkan waa isku mid, waa isku dhaqan. Markaad adigoo waqooyi waa waxaan aan ka dagaalamaya leeyahay, war nimankani maxay u leeyihin Somaliland oo Isaaq demir Isaaq dhahdaan, ilan iyagaa meeshii boobaye, ha ka daayaan dulmigan ay ku wadaan walaal. Runtii dadka qaar baa kala fahmo oo yidhaahda.
Walaal, ninka Cabdirasaaq Gahayr la yidhaahdo block inaga saar. Cabdirasaaq Gahayr block inaga saar.
Haye.
Waa kilab, waa dadka xanuunsanaya ee Xabashida ah.
Haye, hadduu soo hormaro dee walaal maar, Allah iyo Ciise, hore u soco walaal, adaa ku haysto, waan kaa dhex galay.
Waxaan kuu sheegaya Cabdisalaanow, markaa walaal waxaan eg waa falsafad la dejiyey. Cabdisalaanow, xanuunkan marka hore reer Sheekh Isxaaq nadiif bay ahaayeen, Samaroo nadiif bay ahayd, Hartigana nadiif buu ahaa, Daaroodku nadiif buu ahaa. Eg, Afrikaa dhex qaadaysay, South Africa iyo Mozambique baad iiga sheekaynaysay ood lahayd qof Isaaqaba kumaan arage, Hawiye iyo Daarood baan dhex qaadayay.
Waa run, Allah iyo Ciise, wallahi waa runta.
Dabeedna okay, kulligood ku soo dhaweynayeen. Marka walaal eg, innagu waxaynu ku dagaalamaynaa cunsurkan qabyaaladda ah inaynu laakiin qaabkaynu ku baabiinina nimanka aasaasay baynu la dagaalamaynaa.
Waa run, Allah iyo Ciise.
Aasaasayaashaynu la dagaal. Ummadda Soomaaliyeed waan u sheegaynaa, markaanu aasaasayaasha qabsanno hana soo qabsanina. War qofka Soomaaliga oo dad xalaal ku dhalatay hana soo qabsanin markaanu aasaasayaasha qabyaaladda qabsanno. Annagu dowladdeeda ma haysano.
Weliba Ibraahim waxaan ku daraya, Ibraahim, oo intaa igara raalahow, markaan Kenya joogay, markaan Tanzania mariyay, markaan Mozambique iyo South Africaba, anigu nacayb anigoo nin dhalinyaraa gaar ahaan waa bulshada Soomaaliya dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqay, ama Hawiye ahaada ama Daarood ahaada ama Garra ahaada. Weliba waxay igu jeclaayeen oo kamida waxaa kamid ahaa ay guran jireen Burco oniga ma garanaya berigaa iminka luuqa waxbaa yara bedbedelmee. Dee markaan tii Burco ku hadlayo, markaan waa nin dhalinyaraana waana waxa isu kay qaban waayey. Waar markaa Burco jirto soo tii la odhan jiray Soomaali baa idin neceb. Waar Isaaq cid necebba maarag, Soomaali oo dhan baaba jecelba, oo weliba reer Burco gaar ahaana reer Burcoba sii jecelba. Waa waxyaabaha walaal aanan aqbali karin. Waa waxaan u leeyahay, waar haddaad dee qabiil diidaysaan oo Isaaq oo aad leedihin qabiil haysataan, dee ina Godanaba Isaaq buu ahaayo, dad buu laayo, Soomaali buu laayo, lagama maqlo Hawiye, lagama maqlo Daarood, lagama maqlo Raxanweyn, lagama maqlo Digil iyo Midhifle, lagama maqlo Dirka Koonfurta, lagama maqlo. Allahuma mustacaan. War waxaanuu leynaya haddii nidhaahno ina Godane baa naloo naco, dee waa kala.
Kaale Cabdisalaanow, Ibnu Xirsi Ciga kaa inaga saar walaal, Ibnu Xirsi Ciga.
Allah Walaal waayo wallahi bukaan socod oo dhan waan tuuraya, waayo Faysal Cali Waraabaa dhalay.
Wuu soo hormaraya.
Faysal Cali Waraabe oo kadaab oo beenaalaa, wallahi inaan cid Isaaq neceb inaanay jirin. Isaaq ummadda Soomaaliya o dhan baa jecel, meel kasta Isaaq waa nagu soo dhaweynaya, wallaahi waan dul istaagaya. Isaaqna jaanisyo fara badan bay lumiyeen oo maanta oo ugu dambaysay jaanis Ibnu Xirsi ina xayawaan. Waxaad doonaysaan halkaa naga cayda ka hor, yaa doqon, yaa xayawaan, yaa munaafiq kadaab, meelaha kale naga soo wacay. Wallahi inaanaan social media walaalayaal naga raaliyaa dadka caadiga, waayo social media waxaa nagu soo dhex galaya ku waxaa nagu soo dhex galaya fulaygii iyo munaafiqii. Wallahi inaan been idin sheegayne, dowladiid Soomaaliya, dowladiid iyo Soomaalidiid waa walaal. Hadda dowladiidku waa kuwa iyaguna koonfur ka soo jeedaba.
Waar halkaa waxaan ka salaamayaa halka Cabdisalaanow, halkaa waxaan ka salaamayaa inaan reer Burco oo la yidhahdo Xamsaawi Xaaji Ismaaciil Xamsi, aad baan ku salaamayaa abti. Cabdisalaanow, waxaan kugu darayaa Faysal Cali Waraabe, walaal, ummadda waxaan u sheegayaa gabadhuu qabaa waa reer Baydhaba, waa gabadh reexan weyne. Dabeedna af buuxa wuxuu la soo istaagay Hargeysa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey inaanu sharaf iyo karaame ka tegey in gabadhayda sharci citizen oo Somaliland la siiyo baarlamaankaa ka fadhiisanaya. Okay, haba yidhaahda kelmaddaa maalin walba dhegta horta Faysal soo ma laha waanu go'noo dowlad baanu nay. Muxuu ka dhegaystaa Soomaali? Maalin walba wuxuu ku leeyahay maalin walba Shariif Xasan waanu hambeliyeeyo maalin dhaweyd arrimuu lahaa, Cumar Cabdirashiid waanu hambeliyeeyo arrimuu lahaa, Xasan Cali Khayre waanu issalaamnay. Ma garanaysaa?
Iyaga rara midda wuxuu ku leeyahay ra'yiga dadka waa ra'yi anigii maaha. Anigu qofka Soomaalinimada diidan iyo ka dowladnimada diidan ee qabyaaladaystaha ee dhasha shaydaan ususay cool baanu ra'yi isugu iman mayno. Shaydaan ususay maxaan isku haysanaa? Waa reer Muqdisho. Ibraahim yargar alaaho Muqdisho sheegtaa manaha reer Muqdisho qabiilkiisu waxay kasoo jeedaan qabiil baa walaal waan dul istaagaya gobollada dhexe, Mudug iyo meelahaasay kasoo jeedaan. Laakiin wuxuu dhaha Muqdisho unu kaale, anugu Muqdisho waa soo ka mid nabadda dadka halkaa waan ka damqanaya. Ra'yi maaha, waxa weeyaan waa cadow Soomaaliyeed, waa munaafaq, dadkiisaa dhintay inta badan kuwa Hawiye kusoo celiya baan caawa in yar iga raalaawa. Anigu Daarood iyo Hawiye I don't care, ma kala jecli, waa walaaladay, waxba waa dadkayga. Laakiin ka Hawiye kusoo celinaya doqonkaayow ee ani igu soo celceliya Muqdisho dadkaygaa ku dhimanaya oo dadkayga baa leh, maad nabad u samaysa? Imise sannadood baa Isaa kaa maqnaa? Imise sannadood baa Daarood kaa maqnaa? Imise sannadood baa Raxanweyn kaa maqnay? Adeer, dowladnimadaa diidan tahay ma aha hawiyiisam iyo Hawiye uma hilinaysid, ma doonaysid inay dhalato. Waa ninka waxaa qabo Hawiyaha wanaagsan ku dari maayo, laakiin waxaan diidayaa qolada soo dhegaysata shaydaan ususay iyo qaar nacasyaa oo qurbaa ka soo qayliya oo calool waaweyn oo ku hadla. Anigana ima haybsan kartid oo ima odhan kartid, igumana khaldi kartid oo iguma khaldi kartid. Reer waqooyi baa iga gooya, waa walaaladay. Aniga waad iga sheegan maanaa Daarood iga jecesha. Markaa Daarood aad ka soo eridid Muqdisho taado, Daarood ma jecli, maysaaq baad jeceshaata? Ma waxaad jeceshahay Raxan weyn baad ayaa jeclaanaysa? Munaafaq baa too, kadaab baa too. Anigaa kule anigu Isaaq baa beenaalaya oo aan Soomaali ka goyi karin oo been Soomaalidii la deganay hadday tahay Samaroon ku haysata oo Warsangeli ku haysata oo Dhulbaanto ku haysata. Daarood adar ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Daarood ma dooran, wallahi waa la yeeradaa, Daarood ma dooran. Anaa caawa runta halkaa dad badan uga sheegayaba, halkaa ay sukaa soo xiijiyaan inta Facebooka live ka soo galaan bay ku celceliyaan madaxweynaha ka dambe nin Hawiyaha soo baxo waanu taageeranaa, waanu dul istaagaynaa, waanu babar istaagaynaa. Ma Daarood baa doortay madaxweyne Farmaajo? Ma Isaaq baa doortay? Ma Hawiye? Soomaali baa doortay, adigaa doortay, Raxan weyn baa dooratay. Daa oo faraa kala bax. Talabaad, ma isagaa le Muqdisho? Wuxuu ka haddaad qabiil ku ereynaysid waa nin Mareexaana, waxay kasoo waxay degan yihiin meelaha la yidhaahdo Gedo iyo meesha la yidhaahdo Galgaduud. Muqdishona adigaa u badan, haddaa uba badnowba Soomaalida kaleba way wada degan yihiin. Adeer, marka nabadda laga shaqaynayo ee ciidamada loo dhisayo, la xasilinayo, ma reerkoodii buu u shaqaynaya? Ma Isaaq buu u shaqaynaya? Ma Daarood buu u shaqaynaya? Soomaali buu u shaqaynaya. Markaa noociina noocaas oo kale wallaahi halkaa aniga igu iman maysaan. Anigu afku wuxuu la xoogay magliga xooda kaa jira, anigu afkaasaan ka hadlaa. Dee soo raaca maanta markaa ninkaa uu yidhaad igu leedahay Somaliland ha la daayo. Aradar dee qabyaaladda waan la garanaynaa. Isaaqa dee ka hadla, Somaliland Isaaq ma laha, annagaa kugu soo celinayno dhulkii Somaliland British Protectorate la odhan jiray Isaaq ma laha. Waxay kugu gabanayaan Somaliland xuquuq baa ka maqanoo xuquuqdooda waxaa midhi kama maqna. Soomaaliya 4.5 bay noqotay, four hal bay ka mid yihiinoo dir baa la raaciyey, hal baa laga dayay. Isaaq ayaa u diiday. Maanta may Hargeysa ku qabtaan shirka Soomaaliya ay leeyihiin Jabuuti baan la aadayna, ee ay la aadayaan meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Switzerland baan la aadayna. Annaga waxaan idhahdaa aragtida xorta. Kii xanuunsanayow hadhow YouTube naga soocayo, Shabeelle wax noo soo qaado. Naag baad nin rageedna ma tihid, waxna ma qaban kartid, zerona waad ku soco walaal. Allah yacis, wallaahi macabalo baa idin qaba. Anaga macay baad wax naga helaysaan iyo maalayaan.
Cabdisalaanow, waxaan adig iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa nin baa gabay wuxuu ku darsaday xayawaanku wuu kala yaqaan xaafaddu yahay.
Allah yacis.
Xayawaanku wuu kala yaqaan xaafaddu iyo xigta baaniyaaladu way isugu xubeeraane. Marka xayawaanka caadigaa baa kala gartay xaafaduhu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waar hal qoomiyad baa tihin, hal dad baa tihin, hal ummad baa tihin, laakiin midnimo keliya qaata, war isu taga, waxba idinma dhaxaystaan. Soomaali Soomaali lacag ku leh adduunka Ilaahay Gaarisa intuu ka yimaaduu Hargeysa yimaado ayuu iskaga noolaanayaa. Dabeetana naag buu ka guursanayaa Hargeysa, wuu ku noolaanayaa. Ummadda Soomaaliyeed intaa
Waxay nagu batay, Ibraahimow, dad gebigoodaba sida diinta ka jecel qabiilkooda. Soo diinta Islaamku ma haysano. Wallahi qaar baa qabiilkoodaba diintaba u haystaba, qabiilkoodana waxba ma tari karaan, qabiilna waxba ma qaban karaan.
Walaal, Kaalay Cabdisalaanow, ka daali mayno, habeen iyo maalinba waynu ugu celcelinaynaa. Qodobkaynu la dagaalamaynaa waa fayriskaynu la dagaalamaynaa waa qabyaalad. Qabyaaladii aduu qabiil baa tahay, anuu qabiil baana, imika wayna yaqaanaan qabyaalad waxaynu nahay, wayna yaqaan. Macna ma samaynayso, laakiin waxa macna samaynaya, waxa walaal macna samaynaya, baleeg Qaasim Cabdullaahi fagyuu buu soo qoray. Oo maxaad fagyuu soo qortaa? Adig baa fagyuu taagane. Waa Qaasim Cabdullaahi kaa igu qorantay. Dadku way iska daalayaan, laakiin muhiimaddu, xigmaddu waxay tahay xayawaanku.
Injectionka u badi, injectionka walaal yar ku badi.
Walaal, xayawaanku wuu kala yaqaan xaafaddu yahaye, xigta baaniyaaladu way isugu xubeeraane. Xaaraamiyahow beri maxaad uga xishoon weyday buu yidhi nin gabay tirinayaa, magaciisa waa la wada garanayaaye. Marka xayawaankiibaa kala gartay xaafaddu yahay. Ummaddan Soomaaliyeed waa hal qoomiyad, waa hal af, waa hal luqad, waa hal qabiil. Soomaali oo dhan baa qabiil keliya. Dabeedna halkaa waxaanu kaga celcelinaa annagu, Ilaahay baygo ragga xalaasha iminka Tarsan, Salaad Cali Jeelle, Sheekh Nuur Baaruud, nimankaa maxaan ku salaamaa? Awliyo. Dowladdan nabad iyo nolol xil kama hayaan, laakiin maxay yihiin? Udub dhexaad. Wax allaale wixii nacasa way buufiyaan. Baarlamaanka ayaa fadhiya Goodax Barre, doqon oo dhan buu halkaga buufiyaa. Inkastoo dhankaad iga xigtay ayaa wadnaha dhoolimoogi, inkastoo baarlamaanka ay kuwan reer waqooyiga iyo kuwan Puntland ka soo jeedaa ay yihiin kuwa ugu daran.
Zero.
Waa ilma Gaas ka baqe iyo ilmo Muuse ka baqe. Ila waanu ugu celinaynaayo, ilmo Muuse ka baqe iyo ilmo Gaas ka baqe weeye.
Waa run, waa run.
Marka Iyagana waanu ugu celinaynaa.
Ibraahimow.
Walaal, mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa fanaanka la idhaahdo Farxaan Xidig iyo Yuusuf Tigey iyo bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Halkanaan mar labaad ka salaamayaa Cabdisalaan oo aan hambalyo uga diraya.
Aniguna waxaan si weyn u salaamayaa walaal oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, bilaahi calaykum inoo shargareeya barnaamijkana, codkeena soo gaadho. Ninka xildhibaanka guddoomiyaha, Ibraahim baa iga sixi doona haddaan wax qaldo, baarlamaanka Kenya ee lagu magacaabo Aadan Barre, inta kale adaa raacin doona. Ninkaas soo diiday waxaa dowladnimada ka soo horjeeday oo ku qabtay shir jaraa'id. Walaal, waan ku yara dhamaynaya, waan kuu daynaya hadalka, inta dambaad iga saxaysaa. Waxaan ku taageeray ninka, qabiil kuma taageer, wallahi inaan qabiil ku taageer, laakiin waa nin u damqaday qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu diiday kuwa tuugta ee Kenya ku shira ee dowladnimada kasoo horjeeda ee le dowladdu ma shaqaynayso ayuu walaal ayuu ninka ilaa alla yacis meel baan ka dhegeysta, waan ku farxay, waan dhegeysta dadka noocaas.
Xoogaa yaro xogaan kaaga haya, Cabdisalaano. Aadan Barre Ducaala la idhaha, Gaarisa laga soo doortaa, aqlabiyadda baarlamaanka ayuu haystaa, aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Ninkaasi markuu hadlay, isla markiiba waxa ka falceliyey gruubkii Fiqi iyo dabeetana maxay ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen baan ummadda Soomaaliya u sheegaya, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxay ku jawaabeen markuu yidhi, waar annaga cid dowladda Soomaaliya Farmaajo Khayre ku mucaaridi noo joogi maysa Kenya, ordo meelaha kale ku mucaarida.
Allah yacis.
Markuu intaa yidhi ayay waxay u bedeleen waa daaroodiisa. Iyaga lafto, bal walaal, cadaalad xumadan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, iyaga laftoodu waxay u haddii okay waaye Farmaajaba waa Daarood, qabyaaladda bay ku diideen. Iyaga laftoodu waxay u shaqeeyaan Cumar Cabdirashiid, waa daalinka ugu weyn. Cumar Cabdirashiid saacad saacad buu la soo sidaa ku eg, wuxuu odhanayaa waxay ugu jawaabtaa ninkan si ummaddu idinku soo jeesato. Eg, waa wararkii ugu dambeeyey galabta laysoo siinayay. Ilaahayna ha ku karaameeyo, Ilaahayna maskaxda ha kuu daayo. Wada xasuusisay wallaahi.
Wallahi walaal.
Inaan arrintaa ummadda Soomaaliyeed kala hadlaan doonayay. Cabdisalaanow, Rabbi maskaxda ha kuu xafido, Allana ha ku ciseeyo.
Walaal, ninkani markuu hadlay isla markiiba waxa ka falceliyey nimankii Fiqiyo. Dabeedna waxay soo qoreen waa daaroodiisa, maadaama ninkaasi Ogaadeen yahay. War Farmaajiyo Ogaadeenna shaqa iskuma le, ismana ninkanba isma yaqaanaan. Dabeedna ninka ku soo yidhi ayaa haddana lay sheegay, ilain anigu kama daalo, hawl kama daale, weli waa hogadii, anigu kama daalo inaan waraysto. Shaxda ninka soo dhigay yidhi sidaa yidhaahda waa Cumar Cabdirashiid. Oo waaye, hadduu Farmaajo Daarood noqday, Cumar Cabdirashiid miyaanu Daarood ahayn?
Miyaanu Daarood ahayn? Allah iyo Ciise, Allah raxmaanka caqliga iyo karaamada baa kuu barakeeyo. Iyo ninka laada Xidig ee ku adeegsanayaaba, bal waa qabyaaladu inay qarmuu tahay. Hore walaal horta ninka laada Ibraahimow iyo ummadda Soomaalida bartaa inaga daawanaysa, waa dhammaantiin noo shargaray, waayo ninka anigu waa kolley Ibraahim baaba iminka saxayba. Wallaahi, wallaahi, wallahi, Allah raxmaanka baa lagu dhaartaa, qabiilkiisa maa noqon. Wuxuun baan ogaa laakiin inuu xildhibaan ka soo jeeda gobolka waqooyi, North West ee Kenya, laakiin u damqaday ummadda Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol. Markuu nimankaa diiday uri shir jireed kuma qaban karaan Nairobi, aan Allah yacsi, waa Soomaaliga xalaasha dhabta. Sideedana anigu qabiil qura ma dhegaystay, waxaan dhegaystaa qofka Soomaalinimada iyo wadaniyadu ku jirto. Qabiilku doona ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Daarood ha noqdo, qofka Soomaalinimada jecel, waayo sinjiga guud iyo sumadeeda gaarka aba Soomaali
weeye. Waar kaale Cabdisalaanow, kaalay. Ummadda Soomaaliyeed caawa waxaynu ka qarinaynaa ma jirto. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu awoowaa awowgii waa Cali Yuusuf Keenadiid. Cali Yuusuf Keenadiidna Hobyuu haystay. Hobyana waxa uu askar ahaa oo askariga ugu weyn uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan awowgii. Dabeetana hidaraac baa jira, hidaraac. Cumar Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan awowgii daarta Cali Yuusuf ee Hobyo ku taalla wuxuu ka hoos odhan jiray: "Ninka sarta saara Suldaan Cali Yuusuf, ninka hoosta taagan addoonkiisii waaye." Dabeedna dhaqankii isaga ahaa ayuu maanta ku shaqaynayaa, kaasuu doonaya inuu Soomaali ku dumiyo. Ka soco.
Allah ya Ciisaga, Allah ya baarig. Walaal, waxaan jecelahay haddaba inaan in yar oo xaafadii baan u yara noqonaya. Kolley halkaa walaal ma deynino. Waxay ku doodaan oo dadku yidhahdaan, bal Soomaaliya xogtaa dhuuxa. Waxay ku doodayaan xuduudkii ama xariiqintii ama xuduud beenaadkii uu dhigay gumaystihii Ingiriisku. Okay, waxaa dhacday shir bay Africa markii gumaystuu ka kacay ama isticmaarkii muddo kadib ayaa Africa waxay ku shirtay meesha la yidhaahdo Togo. Caasimadeeda waxaa la Lome, capital of Togo Lome la yidhahdo. 1963-kii bay ahayd. Waxay markaa waxaana heshiiskaa la odhan jiray Lome Treaty Accord, Treaty Accord baa la odhan jiray. Waa dabcan dee idinkuna waa soo baadhi doontaa, waayo waxaa halkaa naga daawanaya dad badan xitaa naga aqoon badanba. Waqtiguna wuxuu ahaa 1963-kii. Soomaaliya su-aal baan idin weydiinaya: 1963-kii Soomaaliya dowlad bay ahayd oo waxay xornimada qaatay 1960-kii, waqooyigana allahu mustacaan June 26-keedii, koonfurna oo 5 cashaaba udhexaysay ama 4 casho meelaha, 1st of July 5 cashaa udhexaysay ama 4 cashaba. Dabcan Soomaaliya markaa muu qabanaynin heshiiska lagu qabtay Togo, caasimadda Logo la yidhaahdo Lome, capital of Togo, muu qabanayn. Kuwan markaa waxay ku doodayaan inay leeyihin Somaliland baa xuduud leh oo Ingiriiskii iyo xuduudkii uu ka tegey. Dee dabcan ma qabanayo. Markaa horta taasu waa taa, waa beentanay kusoo celinayaan. War Soomaaliya 1963-kii dowlad bay ahayd. Heshiiskii markan ay Afrika gelaysay ee ay lahaayeen xuduudaha waxaynu u daynaynaa sidii isticmaalka kaga tegey, dee Soomaaliya ma aqbalay garan karto, ma qabanaysaba, waayo dowladnimadaaba ka horreysayba. Okay, maxaa dhacay? Ninkii la odhan jiray Xayle Salaase ee boqorkii malaa ama Etoobiya, Xayle Salaase ee meeshaa haystay, ayaa si uu heshiiskaa u jabiyo wuxuu Soomaaliya soo weeraray 1964-kii meesha la yidhaahdo Wajaale. Waa Xayle Salaase oo doonayey, bal hadalkaygaa u fiirsada, oo ku doodayay Somaliland dhulkii Ingiriis gumaysanayay inay tahay part of Ethiopia, qayb Etoobiya ka mid a inay tahay, oo uu heshiiskaa ku jabiyo. Waa heshiiska afarta maalayacni ee Hargeysa jooga dadka ugu soo celiyan idhahdaan international border baa jiro oo xuduud caalamiya baa jiro, wax noocaas maba jiraba. Inama.
Inamana qaban karaba. 1963-kii baa heshiiska halkaa lagu galay, 64-kiina Etoobiya ayna soo weerartay. Taasuna waa been, beentoodaana waxaan ku idhi waxba kama shaqaynayaan. Wax sooma xitaa hadday kuma doodaanba dadka aan dhulkoodaba lahayn be ay ku doodayaan, Daraawiish oo kale dhulkoodii ku doodayaan, nimankaa Warsangeli, Dhulbaante ay xoogga iyo qaraacda ku haystaan. Runtaanay tegi doontaan. Bal walaal, in yaroo kalaan dul istaagi doonaa Ibraahim, in yar iga raalaha adaan inta dambe ku siin doonaa. Horta niyo nimankan anigu waan u fiirsadaa, Ibraahimow, waan u fiirsadaayo. Sababtaan ugu fiirsadaa waxa weeyaan hadalladan ay wadaan iyo ideologygan baa hirgelaya, oo waa kuwan maantaba waxay yidhahdaan Somaliland iyagoo dadka o dhan ku wareegayaba. Maalin dhowto waxaa ka hadlayay meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn, Maxamed Kaahin baa ka hadlayay. Wuxuu lahaa dowladda Somaliland baa nabadda gacanta ku qabanaysa. Waa khalad. Dowladda Somaliland ma jirta, waa maamul Isaaquu leeyahy. Waxaan kaloo daawaday Cabdiweli Gaas oo soo booqday meesha lagu bixiyo baasaboorrada ee Garowe. Waa ninka isna maamulka Puntland isna la yidhaahdo. Bal meelaha iska shabahaan baan kuu sheegayaa. Horta waxa aad iyo aad aan caawa halkaa dul istaagi doono qaar Faransiiska ay la jooga. Hadda wallaahi oo bilahi, Ilaahay Allah raxmaanka baa igu beegayba oo Faransiiska jooga, waxba ma carabaabayo. Kuwa ay walaalayiin baa kamarada laygu qabtay, waana kuwa Soomaali maanta neceb Faransiiskana la joogaan ka kari waayo. War weliba Soomaalinimay ku dhiibayin, Soomaalinimay wax lagu siiyaa, Soomaalinimay ku joogaan. Soomaali kuwa ay walaalayiin oo kuwan Faransiiska la joogaan oo Garowa laynka ugu jira baasaboorkii Soomaaliyeed. Mar baan si qofka ama wacda mataada Jaamacow awgeediyow ama inanta waalanay ee Soomaalinimada diidanay ee anigana iga daba qayrisay hadda wuxuba libaaxuu dabadiisa ka ceesoo kaa walaasha ama walaalkaa halkaa Garowe baasaboorkii Soomaaliya ka qaadanaya. Maxaa Somaliland baasaboor loogu sameyn waayo? Qaranna waa sheeganaysaa baasaboor iyo dee ma aha ilaan qaran ee anigu qaran walaal uma aqaana, waana sharci la'aan, sharcina ma haystaan, baasaboor lama hayo.
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow.
Aan dhamaysto, wallahi waan kuu diinayaa walaale. Kelmadda marka aan ku daba socdo maamulka Puntland iyo kuwa u shaqeeyana, taas waa gobonimo oo dadkaa reer Garowe si gobonimo leh oo sharaf leh dadka reer Hargeysa oo baasaboorkoodana xaq u leh, ilaa baasaboorkooda xaq buu leeyahay, hargumaysi baa goodoon geliyey u soo dhaweeyey. Laakiin hal mid baan diiday: ninkii immigrationka fadhiyey ee baasaboorrada bixinayay markuu Cabdiweligaas soo booqday, wuxuu dadka ku lahaa oo tiifiyada munaafiqiintaana ay gudbinayeen madaxweynaha dalka. Kelmaddaa dib u baadha oo waxaad ka baadhaan Horn Cable-ka. Cabdiweligaas ma madaxweynaha dalka mise waa madaxweynaha maamulka Puntland? Waa waxyaaba eeg. Markaa hadalka Maxamed Kaahin iyo hadalka ninkaa halkaa fadhiyay ee Cabdiweligaas ku lahaa way isu tegayaan. Waa sababtaan anigu labadaa maamul iyo hadalooda ugu fiirsado. Waa dameeri lagu sitaa, wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dalka inoo yimid.
Cabdisalaanow, ninka la dhaha Qaasim, Qaasim niyow inaga tuur. Qaasim waa Xabashi af Soomaali ku hadlaya, moogtay qaabku u hadlayaan arkaya. Qaasim dadku aad bay uga qaylinayaan Qaasime.
Allah yacisib, waan tuuri doonaa.
Qaasim.
Walaalo.
Ilaali, ilaali oo halkaa inaga tuur markuu soo galo. In horta Cabdisalaanow, adiga Soomaaliyeed
Markaa walaal halkaa joogowna waxaan idin weydiinaya, annagu waqooyi oo qura kuma dee waa bari. Ilaah baan idinku dhaarshay, miyay xaq tahay marka kan immigrationka uu fadhiyaa uu leeyahay waxaan waa madaxweynihii dalka? Dalku waa dalkii. Puntland ma dalba? Garowe ma dalba? Boosaaso ma dalba? Siduu yidhaahda weliba ninkaas nin aqoon labuu isbidaya.
Cabdisalaam, taa waxaa ka shaqaynaya Horn Cable-kani muxuu yahay? Waa cadowgaagii.
Waa cadow.
TV-ga Universal, Horn Cable, VOA, Universal, waxani waxaad soranaysaa waa saxaafad. Ma heshay?
Haa, waan helay. Allah yacisa, hayna dhaafo.
Ina hayna dhaafo, waa ummaddaa ka qaylisee. Waxaan Horn Cable, Universal, BBC, VOA, wax horumara. Adigu waxaad markhaati ka ahayd iyadoo Cabdinuur Sheekh Maxasaabo BBC du ila ballamay, oon wax Soomaalinimaa ka sheekaynayn, oonan caytamayn, oo qabiil aanan ka sheekaynayn.
Gobanima Fariid.
Oo dabeetana uu i dareemay, uu yidhi: "Ma Somaliland baad ku kacsantahan?" Ku idhi: "Haa." May maqlaysaa?
Haye.
Uu ballantii kaga baxay. Markii dambe nidhi: "Nin waraysi kaama qaadi karno."
Waa run.
Dee wakti horey ahayd, malaa sanad baa ka soo wareegay baan malinayaa berigaa.
Waa run.
Marka walaal, adigii ummadda Soomaaliyeed ba horta Cabdisalaanow, haddaad ku celceliso oo tidhaahdo in Somaliland 27 sannadood bay hees iyo buraanbur iyo gabayba dhameeyeen, miyaa la aqoonsaday? Qodhaa iyo xeradaa macal Soomaali weydiiyo.
Ma no, Lamana aqoonsan. Eeg, weliba walaa mid kale baan dul istaagaya.
Adiga laftaadu, Cabdisalaanow, Waxaanay ahayn walaal, qaraxyo aanay lahayn iyo waxaanay humaagaanay lahayn ha u samaynin.
waxbaa ka dhacay.
Xigmad badan inay ku baxdo. Waa dad u baahan, waa walaalada. Wuxuu yidhi nebigu: "Allaahuma kfir qawmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahow qoomkayga u dambi dhaaf, waayo waxba ma ogey.
Waa run.
Waa Nebi Maxamed markuu
Maya walaal Ibraahim, adigana halkaa walaal aan yaraa kaa dhex galo, waayo been bay ku celcelinayaan, ana runtaan ku celinaya. Waayo markay walaal leeyihiin Somaliland, dee Somaliland maaha, waa beesha dhexe. Tusaale ahaan iminka walaal baarlamaanka oo kale waa 82, 56 bay beesha dhexe leedahay, Isaaqaa balaba. Marka Isaaqistaan ha yidhahdeen, dee ha ka daayaan Somaliland. Iminka yidhaahdeen niyow sidii hore ma bedelnaa. Eeg, beelaha kale oo dhan 26 baa la siiyey karo, iyaguna 56 bay leeyihin. Aniga isku wada qaad. Marka iminkana saddexdan guddoomiye kala hogaaminaya saddexda xisbiba waa Isaaq, waa Cabdiraxmaan Ciro.
Wallaahi caawa Cabdisalaanow, adig iyo ummadda Soomaaliyeed ba halkaa ma uga dhaartaa? Rabbi baan ku dhaartay inaan reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood jecelay, inaan hooyada iyo aabbahay kala jecel. Maalintii aydhkii dagaalku dhacay waa nala qaxinayay. Marka dadka xaggan SNMta u qaxaya ama Naasa Hablood iyo buurahan ee diyaaradaha iyo waxaasi duqaynayaan way rafaadayeen. Dadka kalena diyaaradaha la saarayo, Xamar baa loo saarayay. Anigu ka Ibraahimaan waxaan doortay inaan rafaad kaa maro. Horta noocaasay iga tag. War Isaaq nacayb iyo falsafad kale iyo wax kale ma jiraan, laakiin waxaa jira run isu sheeg. Wixii Cabdisalaano way ka dartay, way ka inan yar baa kuu soo istaagaya, wallahi baa kuu soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay waa nin gada biirsigaya, waxaas waxba maahe. Iminka Dhulbaantaani weliba Warsangeligaasi waxba maahe, in yaroo Dhulbahantaababa noo hadhay. Muxuu iska dhaadhiciyey isagu? Ilaahay baan ku dhariy Cabdisalaanow, waa inan yaroo wuxuu ku leeyahay weliba Dhulbahantahaasaa noo hadhay. Marka anigu waxaan la dagaalamayaa uun, waxaan leeyahay war cadaalad samee, war waxaad ka xanaaqaysay cidna ha ku samaynin, waxaad ka xanaaqaysay.
Yar maaha Ibraahimow.
Ta kale walaal, ta kale Cabdisalaanow, falsafad kalena way jirtaayo. Isla markaba qofku wuu isbedelaya, wuxuu odhanayaa Xamar nimanka Hawiye jooga waxbaanu isla nahay, oo iyada lafteeda halkaasaan wax ka dee waaye kaalay raac. Haddaa walaalatiin, kaalay oo iraaco, aynu kulli wada walaalowin. Marka aniga waxba asturi mayne, ka soco.
Allah yacisag walaal. Horta dee adaaba dul istaagayba, adigu qof yar baad ka hadlaysaa Ibraahimow. Qofkan yar yaa waxaan baray ileen macallimiin baa jira. Soomaalidu waxay tahay ama kolley afar yaroo gaban bay cunaysaa. Arday macallin waxu dhigay kama dhaqan habaabine, dhabadiisii ku aroor. War raggan waaweyne meed arag maalin kastaba xabaalaha soo fadhaya eela Soomaali waa cadowgiina, Amxaarku waa walaalka. Qofka yar hala yaabay. Marka kuwaasaa xuquuqdii duudsiyey. Waa anigan iminka hadalkaaga waxaad moodaa iyo arrinkan ka hadlayay inay iswaafaqayaan. Markaan ku leeyahay war saddexdan guddoomiye isku raaska waxay guddoomiyeen iminkadan, Ibraahimow, adigaagan ha noqonin qof horara in loo daayo sidii hore baarlamaanka. Aniga yaan lay kala gurin baarlamaankan beesha dhexe ama Isaaqa ama Isaaqistaan oo loo daayo 56 Isaaqu leeyahay iyo 26, dee kuma kala sokeeyaan walaal. Markaa kanaa waxanba samaynayaba aniga xalata lahaa. War arrinkiinu waxa weeyaan qoladiinan cabaadaysa Muuse Bixi ka cabaadayo iyo qoladan meelaha imka qayqayrisa leh Garxajis baanu ne waxaasow waa eelka kii dhigay u dacwootoy. Ninkii eelkaba sameeyey baad u dacwoonaysa, micna ma samaynayso. Iyagu laakiin falcelintay ka soo bixiyeen baa ka mid oo qaar badan soo gaadhaya inay yidhaahdaan ma Muuse Bixi baan uga tegaynaa Somaali. War Somaliland waa maxay? Somaliland dee ma aha arrinkani, waa arrin qabiila waaye. Aniguna hal mid baan ka leeyahay, waayo marka iyagu su-aashaa leeyihiin dee hadal kasta hadal baad dee dabaqa. Anna waxaan leeyahay kuwan qolyahan aan xalayto ku lahaa ee abtiyaasheen ku lahaa, war arrinkiinu Garxajiso waxa weeyaan ama Alcadaala la soo baxa, waxba ina kaa ku tiiqaali maayo, ama ka soo buuqa meelaha. Dulmigan waynu ku wada soconnaa Isaaqow, waa dulmigaynu ku wada soconnaa oo aynu dulmiyayno dadkiina la deganaa oo aynu leenahay dowlad baynu oo nidaam baynu. Markaa arrinkiinu waxa weeyaan eelka kii dhigay u dacwootoy oo Muuse Bixiyo Maxamed Kaahin markaad u dacwoonaysa oo aad hadhow markaan kula doodaan oo Cabdisalaana ku dhahdo anigu kuma nibci. Aniguna waxaan kusoo celinayaa Dee Isaaq hooyadana way tahay, aniguna waanay mana dhibicin, laakiinse raganimadu waxay ku jirtaa runta oo laga badhay. Laakiin inuu wuxu degamsan yihiin dee aniga lama socon karo. Horena waa anigii anigu nebina ma yihiin, nebinimada qisadaha waan soo qaatay. Nebi Muuse oo nebi oo Allaha Raxmaanka uu soo diray ayaa Nebi Khadar ku yidhi, warnimo ilama socon karaysid. Aniga maanta qofka Isaaqa ilama socon karo. Sababtaan igala socon karin waxay ku doodayaan qaar fara badan. Ka ugu soo dhadhow wuxuu ku odhanayaa mararka qaar, waar Soomaalida ma run bay isu sheegnaa mise been? Isaaq 70% reerkaygu waxay isku raaceen inay yidhaahdaan Soomaali baanu ka go'aynaa, dowlad baanu noqonayna, weliba inay gartooda ugula marsadaanba. Waxay ku doodayaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre wayna laysay, dowlad baana laysay. Okay, Maxamed Siyaad Barre wuu dhintay, Maxamed Cali Samatar wuu dhintay. Haddii dowladdii aad ku doodaysaan oo aad leedihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre nidaam iyo system bay ahayd, ninkii la odhan jiray, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro nidaamku ka mid ahaaye, miyaanu sharcigu qabanayn? Miyaanu Faysal Cali Waraabe qabanayn? Ilan wuxuu la qaxay Maxamed Siyaad Barruu la qaxay Buurdhuube. Miyaanu Cabdiraxmaan Ciro qabanayn? Miyaanu qabanayn ninka la yidhaahdo ina Waran Cadde? Miyaanu Cabdilaahi Bixi qabanayn? Miyaanu ninkii la odhan jiray Indhadhilee Burcayga soo ridayay madaaficda markii aabbahay dhaawacmaya halkaa eerboodka Burco saarnaa, miyaanu qabanayn? Miyaanu ninkii Ciro la odhan jiray Daahir Riyaale uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha miyaanu qabanayn? Markaa waxaynu waxa weeyaan intii Isaaq ahayd ee systemkii ku jirtay waa inaga oo wixii ma qabanayo. Miyaanu Cawil qabanayn? Ilaan safiirkii Tansaaniya u ahaa ninkii la odhan jiray Cawil ee wasiirkii ahaa maaliyadda, miyaanu kaa qabanayn?
Maaliyadda Riyaale ahaa.
Daahir Riyaale miyaanu kaa qabanayn? Miyaanu qaar aniga ilaa Habar Jeclaa qabanayn? Maxaa ka Isaaqna sharcigaas oo aanu u qabanayn? Markaa haddii arrinkeennu yahay wixii Isaaq ahaa ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ku jiray sharcigu ma qabanayo, dee waa cadaalad darro kale. Haddii markaa la raadinayo systemkii iyo nidaamkii oo dhan, ninkan maanta hanka yeeshay ee yidhi waxaan hogaaminayaa Somaliland baan hogaaminayaa ee Cabdiraxmaan Ciro 1995 kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre way ugu dhacday, systemkan uu ka mid buu ahaa. Wuxuu raashiyu ka ahaa ina xayawaanow, wuxuu ka ahaa safiir buu ka ahaa, qunsul buu ka ahaa. Dee ha la soo qabto, haddii kale inaga daayo waxaanaad ku hadlaysaan aad leedihiin ha laysi saamaxo, Allah Raxmaankaabaa tasaamaxayna faray. Intaa aynu ku ekaano. Okay, waxa markaa walaal aan leeyahay oo aan had iyo jeer anigu dabcan Cabdisalahaan shucuurtayda beddesha waa runta markaad ka hadlaysid. Iminka ina yaroo wuxuu ila soo galayaa, anigu jeegaa nacaybiga ma ah, ismana qaban karayn, mana wada socon karayn. Anigu jeegaantanaad sheegaysaan aad ku soo celcelisaan, jeegaan baa wax bootay, dee waaba haybtaan ka soo jeedayba abtaal, idinkuna abtaal baytin.
Maya, marka hore Cabdisalaanow, hadalka u kala saar. Marka hore ayay dalladan Isaaq xaqdarrada ugu heshiiyeen dadkan kale, dabeetana dalladii baa kala baxday, iminkay noocan u kala baxeen. Sidaa ugu kala sheeg walaal, dee dhib kale ile ma jirtay.
Sidoo kale Doctor Gaboose, Allah iyo Ciise, wuxuu ahaa Doctor Gaboose dhakhtarkii Maxamed Siyaad Barre specialkaa gaarkaabu ahaa. Maanta waa Somaliland buu joogaayo, waa la cafiyey. Daahir Riyaale NNS buu ahaayo, halkan Faransiisku ila joogaayo, waa la ixtiraamaa, madaxweynihii hore bay ku odhanayaan. Wuxuu ahaa Berbero NNS ka ahaa. Okay, markaa walaal dalladana marka horeba munaafaqad ahayd lagu heshiiyey. Haddaba ninkaagan leh waxaan uga socdaa, maxaan uga socdaa hadalkan usoo qaatay? War aad ima siri kartid isku meelna, heerkan adigu aad joogtid iyo anigu halkaan joogaa kala haaba weeyaan. Ninkan yaree jeegaanta ku wareegayo, Dhulbaanta ma diidana calankii Soomaaliya, majooritigooda shacabkaa laga hadlaya, Warsangelina shacabkoodu ma diidana. Waa xaqiiqda marka loo degayo. Aniga afar nin oo shaqo tegay ay sheegeen oo siyaasiyiina, Samaroonni ma diidana. Waxaan diidanay waa Isaaqa toddobiya oo been lagu shubay oo loogu soo celiyo 70%. Dadka kale ma diidanee. Dee waxa weeyaan walaalayaal, nin jeegaan ka soo cadhoodayo oo aniga jeegaan ka soo cararayo, ha igu soo gabanin inaad Musabixi. Anigu waxaan leey xaaraan nijaas lagu dalacay soo ka durug maaha, waxa oo dhaniba soo khalad ma aha. Hay kala qaadqaadinoo maantaba ha igu celcelinini. Waa xaaraan nijaas lagu dalacay sow ka durug maaha. Marka reerkeennii baaba qabiilkeennii baa waxaan leenahay, war wallaahi xitaa Waddani hadduu qabsado oo uu maanta ku soo baxo, walaahi taasoo kale unbay samaynayaan. Waayo waxay ku odhanayaan ninka aaminsan Somaliland ma Muuse Biixi baan uga tagaa iyo Sacad Muuse, maxaa ka soo jiiqjiiqlay? Waxaa ka soo jiiqjiiqlay Maalintuu hadduu meesha iman lahaa, isna inuu dulmiga raaci lahaa oo uu dulmigan la wado ee Isaaqu leeyihiin Isaaq baa dowladda Dhulbaantana ma arki karno, cadka ha qaataan iringumeedka oo in yar aan u tuurno. Mar labaad baan idinku soo celinaya Somaliland British Protectorate waa iina beentay ku soo celinaya, anna runtaan ku celinaya. War anigu Allah raxmaankaa baan dee ka baqa, qofna waana hadlaa, hadalkaygana kama sinaysanayo, hadalkana halkiisaan ugu tegay. Gaal dil gartiisana sina awowgii Faarax samayn u ahaa ninkii lahaa waar hashaada kaxaysa adigaa leh, ninkii ogaaday walaa ma hal baan kuu lisaa mise hal baan kuu dhaha walaa mee aniga war waxbaa ee hashaada kaxayso ee meel kasta lahaa ina soonina ugee. Waradaran waan la hidiyeysanaya, Daaroodna waa dadkayga, Isaaqna waa dadkayga, Hawiyana waa dadkayga.
War kaale.
Anigu Ibraahim dhinacna saari maayo.
Cabdisalaanow.
Waar waxaan dhamaystiraya.
Cabdisalaanow. Cabdisalaanow, halkan arrin xasaasiya lagu qorayaayo aan rabaa inaan ka jawaabo. Niyow, dadka aaminsan furitaanka baarlamaanka Khayraa lagu ridaya, Farmaajaa lagu ridaya, halkaasaa fariin uga diraya. Wallaahi baan idinku dhaartee, wax allaale wax jiraa ma jiro, waa libaaxna ma jiro, Shabeelle ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa, waanu ka warhaynaa tirada xildhibaanadaanu ka warhaynaa, waxay yihiin baanu ka warhaynaa, inta xun baanu ka warhaynaa, kuwa aanu yara xitaa diidno ee waqooyi iyo Puntland iyo ka soo jeedaa waxay u codeeyaan iyo waxay aaminsan yihiin baanu ognay. Markaa wax inqilaab la yidhaha ma jiro, wax Farmaajiya Khayre lagu ridayaa ma jiro. Hadday wax keenaan, shacabka Soomaaliyeed baa u diyaara. Sheekh Nuur Baaruud baa la ballamay ummadda Soomaaliyeed, guryahoodaa loogu dhacaya. Waxba baarlamaanka waa loo fiirsaday, waa loo fiirsaday. Social media walaal waanu kala hadalnay, in badan bayna dhegaystaan. Marka ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaan ugu caddaynayaa, ma jirto waxba ka socda. Maalin dhaweyd waxay yidhahdeen Farmaajiya Khayr rays haya, ismay haynin. Nimankii sameeyey baanu ka war haynaa. Markaa ka socda.
Allah ya cisag. Mar labaad inta aanan barnaamijkayga kale si yara dhex galin, waxaan bulshada mar labaad way kolley way fara badiyeen halkaa. Midba wuxuu alaa kusoo qoraya: qarax baa Muqdisho ka dhacay, maxaad ka haysaa? Muqdisho waa dadkeegii, waanu jecelnahay. Malaa nooca ku dabaaldega baa tahay markay Muqdisho qarax ka dhacay. Muqdisho waa dadkeyga, waa walaaladay, waanu jecelnahay. Qaraxana waanu kan adigaana qaraxa malaa samaynaya noocaagaas oo kale. Bulshada Soomaaliyeed bartaa naga daawanaysa, waxaan idiin sheegaynaa dhowaan bishan soo socota Moos baan halkaas inoogu jira. Allah ya cisig. Dalka Netherland la yidhaahdo waxaan ku qabanaynaa xaflad la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, oo dabcan aanu wax ugu ururayno ama dab aynu ku barbar istaagayno. Wax ugu ururayno maaha walaale, waajibkeena guud suray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyr. Dalka ma laha, Muqdishona ma laha. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, iyagana lama taarget garaynaya. Ninka dagaalamaya dowladnimada diidan qarannimada Soomaaliyeed buu diidan, wuxuu diidan yahay adigu ku diidan yahay. War maanta haddaan Muqdisho joogi lahaa oo aan Muqdisho joogo, kan qaraxa samaynaya odhan maayo Cabdisalaan Jitalmaan Burcuu ka soo jeedaayo, anigana uu qarxinaya, waana magaaladeedii la socda. Garashadiina iyo garaadkiina waa dheeraad. Marka wal waxaan ku qabanaynaa dalka la yidhaahdo Netherland ama Holland, sidaa u taqaanaan, qoloba sida u taqaano. Insha Allahu tacala waqtigana gadaal baan idinka soo sheegi doonaa aanu qaban doono. Waxaan walaal insha Allahu tacaala been bay ku celiyaan, anaa runtaa ku celinaya. War aniga marka haysukay kala qaadqaadina, hadhowna telefoon hay soo dirina, telefoonna uma baahni. Anigu Allah raxmaankaa baan u baahnay, Soomaalinimadana Allah raxmaankaabaa ii dooray, sinjigeyga guud iyo sumadeeda gaarkaana Soomaali weeyaan. Maasha Allah, waa dabaaldeg walaalayaal oo aynu dowladdeena nagu dabaaldegayno insha Allahu tacaala sanadka dhamaysatay.
Maya, waxaanu walaal garab istaagaynaa oo xafladaba inamada yaryar ee maalin walba walaal qaraxa isu dhigaya ee badbaadinaya dadka, inamada yaryar ciidankii miyaanay garab istaag u baahnayn?
Waa xaqiiq.
Xaflado Gaas baa yimi, hebel baa yimi, Axmed Madoo baa yimi, xaflad baa loo dhigaa, aydhiin may baa xaflad loo dhigaa. Laakiin inamada yaryaree ciidanka ah ee maalin walba qaraxa isu dhiga, kuwaasaynu xafladda u dhigaynaa.
Allah Ciise ugu dar weliba dee inkastoo walaaligu aanan fanka nabacayn oo aanan fanka kasoo horjeedin, waad aragteeno hebel oo fanaan oo yimi, weliba macal kuwa fanka qayb ka mida Ibraahimna waan dul istaagayna, waxay boonboonayaan caalanada qabiilka. Waa yaa qaada Somaliland socdaasho samadaa dusheedii intay dumarka iyo dadka o dhan isugu yeedhaan xidigaa ku socota. Yaa kale qaada Puntland ku dayo, Puntland ku dayo. Annagu waxaan leenahay Soomaali weyn ku dayo, calankaaga Soomaaliyeed babar istaag. Xafladeedu waa taa. Waxaanu leenahay qoloba calankeedu waa cayn, innaga keenu waa cirka oo kale. Allah ya baarik. Kuwaaba oo timaadaan halkaasaan ku qaban doonaa magaaladana insha Allahu tacaala. Waan idiin soo sheegaynaa adigu wiiga soo socda haddii Allah raxmaanka inagu simo. Walaal waxaan rabaa
Ummadda Soomaaliyeed tii maca salaamee, khadka waan kaaga baxaya walaale.
Anna waan baxayaa walaal, Allah ya baarik. Wuxuunbaa hayga bixin, isku mar baan baxaynaa.
Wuxuun baa jeclaan lahaa inaan walaal ummadda u sheego nin la odhan jiray Cumar Cismaan Raabi oo dabcan gobollada Awdal ka soo jeeday oo lagu xidhay, PhD buu ku qaatay xabsi gudihii. 77 baa la 67-kii baa la xidhay, ilaa 77 wuu xidhnaa ninkaasu. Faransiiska markii dambe waxaa lagu haystay xornimadii Faransiiska, wax noocaasa. Nin buu ahaa dee Soomaaliyeed. Arrimo fara badan baa walaal inoo haray. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed meelaha ku sugantihiinba. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.